Hoos ma joogtaa qolka?
Walaalo, dharaan gadgada rabaa ani.
Haye, oo soo qaba, soo qor ama gastigii soo gal. Haye. Dhegeyso, Doctor Fose, saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Xaggee degan tahay adigu?
Kaxda.
Kaxda degan tahay. Okay, adiga miyaa ku yidhi guriga noo dhaaf wiilka?
Yaa dhalay dhalay.
Adiga miyaa ku yidhi wiilka guriga noo dhaaf? Maadaa ku yidhi?
Aniga oo Foos Cabdulaahi ahaa?
Haa.
Labadooda waaba isla guuriye, waa macsalaameeyey, gurigoodaa geeye, waxaa usoo gaday geedka ay ku dhaqanayeen dharka, khasaaladihii. Ka daba maalinta asigoo baxoyaa leeleeyahay, maalinta ka horeysa tuuga ay soo galaan, habeenku waa ku imaanaa u dhamayaane raxmo weheli guriguna waa dhaafsaa leeyahay. Guriga waa guri dhaxlo, hooyadiis ay leedahay, hooyadiis ay leedahay, awooddaas maan leeyahay ani.
Absolutely good. Okay, and hadda halkeebuu ku sugan yahay adigu oo malaynaysa?
Isku halaa kana TikTokgaasaa ka arkaani.
Marka taas maxay ku cadaynaysaa? Wiilka shalay aad la socotay inuu wuxuu cunay, wuxuu cabay, aadan maanta la socon meeshuu degan yahay iyo meeshuu joogo iyo wuxuu cunaya, masaasa?
Walaalo, wiilkan hooyadiisaa nool, aabihiisaa nool, walaalihiisa aa joogaan oo 20 jaryaal oo Jarmalka iyo Nairobi meel walba joogaan oo ka daawadaan fareynis aan nahay. Waa daawadaa aan dadkaasaa kamid ahay. Aan gabar yar ahay oo dhalinyaro eh oo ilmo u shaqaysato, saddex cunug aan lagu biileynin, anaa teeda ii go-an.
Okay, Mahad waa kana.
Nin 20 jir oo baxayna ma difaaci kari, mana ilaalin kari.
Yey, sug, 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 ii joog Foosey, Foosey, ii joog, doctorad, ii joog.
Dharkeyga iga baaroy oo silo ani waqtigaa wax gadanaya joogaa.
Boss setting.
Dharkaaga waa kaa baar, annagaa baareyno. Mahad Saalax, soo dhowow, boss.
Waalin salaam, waalin salaam.
Waa kaa qaada aragaaga, abshir aan ku arka maanta camera furo.
Team Wardeysa saa dhantii waalin salaam. Team Wardeysa.
Furo kaamirada. Halkee joogtaa?
Mahad, soo dhawow.
Waa kaa qaadna, Mahada, soo dhowow buu. Hal mar kaamirada furo. Ninkii waa ninkii timaha intuu si fiican usoo jartay kaad arag.
Dhawaa walahi alxamdulilah.
Hayfa ma kula joogtaa, Mahado?
Aan haafa ma ila joogto.
Hal mar, Mahado, kaamirada furo, kadibna xiro adoo raaliya.
Horta meelaa kaamera ku furo kar ma joog koode. Ana meelaa kaamera ku furo kar ma joogi. Maxaa la haafana ma ila joogto sida saxda ah, Ilaahay aa ka cabsado waa kaay.
Okay, Mahado, soo dhawow. Waxba kaamira ha furanin. Seeta xaaladda ka waran? Maxaa noo kala dambeeyey taliya?
Waa fiican, waa fiican, alxamdulilah. Owsilo wax mana kala dambeynin. Galaashaa dambe wararka aan TikTok ku aragtay waaye, wax kale mana kala dambeynin.
Halkee joogtaa hadda?
Hadda wiil saaxiibkay xaafadiisa joogaa.
Wiil saaxiibka xaafadiis. Habaryaraha salaam bal. Salaamta muslimiga gaala ka dhexaysa.
Awrati waa salaama awar Raxmo, awar Foos.
Hal mar salaam.
Horta awar khaasatan awar Raxmo salaan sharafeed waa ku salaamay. Awar Foos adina sidoo kale waa ku salaamay. Oo sideetiin awar, sideetiin awarayaashii, sideetiin.
Maasha Allah. La hadlo bal Raxmo Qurxiyo Foosay. Anii daaya hal mar. Iyo wiilka salaanta ka qaadano. Halo.
Ozilo. Hee, muudaa ku jire. Maado waa
Kaa qaaday.
Mahad muudka soo bax waraysta.
Habar alxamdulilah. Sideed warsi.
Waa fiicanahay. Maxaa haysaa?
Habar sideed, alxamdulilah, wax maa walaa meeshaan isku joogaa.
Haye. Maanta qolka Ozilaa joogtaa.
Alxamdulilah walaa seeta habeen xaaladda.
Ozilaa ku wareysanaayo. Ozilaa ku wareysanooyo. Waa kana ula hadal marka Ozil. Ani muudaan ii galaaye.
Okay, 50 Cent, salaamullah boss.
Ani Ozil isaa isoo wacay.
Aad baan kuu salaamay.
Qolka weynaa 15 soo qaadanay.
Gasi kuma jire, soo qabso dheh. Sig.
Caawa Cilada jirto oo lii wareysan rabo Ozilo.
Mahad mee? Ana mahadow, horta anigu meelaa soo dhexgalay, shiikhaa soo dhexgalay waa
Manaal waa ku salaam, Manaal waa ku salaam.
Waan kaa qaado, ku salaamay abreer.
Meesha anagu soo dhexgalnay, horta shiikh culumaa soo dhexgashay kaala 50 Cent.
Manaal waa ku salaama.
Abreer, waan kaa qaaday, may maqshaa?
Halo.
Waa kaa qaaday.
Salaamullah, Salaamullah, waan salaamay dhammaantiinba.
Soo dhawow boss.
Waa fahamsana.
Fisinta ku salaamaya saaxiib. Salaamullah uu madhac rus.
Ka qaaday.
Halkan salaamaya.
Waa dhowaa boos.
Okay.
Kaarkii ma lagu keenay?
Ninka la yiraahdo maxaa la ii keena?
Hargeysa bay baan invite iyo invitation weydiinay loo geeyin kara.
Kaarka arooska weli looma geenayo, rasug annagoo dhan baa qaybinayna, halkaasaan ku qaybinayna. Mahado, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Ozilo.
Mahad mee?
See waxu jiraan?
Maasha Allah. Faamilkii Faamilka iPhone-kana loo joogay ma teleefanadii baa jajabay?
Maye, familigii il baa ku dhacday oo dhexdooda dhibaato badan baa ka dhex dhacday.
Waa ku maqlaa Ozilo, waa ku maqlaa.
Mahado, horta soo dhawow. Nin horta waxyaabahan mediaha ka socda horta waa arka anigu min bilow ilaa dhammaad, ma fahamtid? Waxyaabo aan horta horey kuugu arkin, aana horey kaaga baran oo igu cusub weeye.
Waa ogyahay. Waa la socotaa.
Horta waxyaabahaas waxyaabo horta qof waliba oo guushaada jecel iyo mustaqbalka inaa heer ka gaartid uu ka helayna ma aha, ma fahamtid? Waxaa lagu yidhahda Soomaalida waxay ku mahmaadaa qof wax kuu sheega waxa aragta dad badan, qof wax kuu sheega dad yar baa aragtay, qof wax ku siiyana waxa aragta dad badan. Bal mahadoo, soo dhawow. Waxaan rabaa habaryartaa guri bay waxay ka kiraysay Taleex, qol bay ku tiraahday deg Mahad Saalaxow, qolkaas deg bay ku tiraahday, cid koronto iyo maxaan ku rahaa biyo iyo jiifku weydiinaysa ma lahan.
Waa fahamsana maamaadaas waa aqaan.
Saa rabtid ugu baashaal gurigii haddeertaan 5 habeen maadan usoo hoyen. Waxyaabaha arkaynana waxaa ka mid ah inaad dhalinyaro ay adiga ku tuurtuurayaan iyo gadaal ku riixriixayaan iyo waxyaabaha fara badan oo maxaan ku idhahdaayo aadan u qalmin samaynayo iyo waxyaabo fara badan oo aan adiga kaaga baranoo weerad caay ah, ninkii dhammaayo akhyaar ka ahaayo xanaaqay weerad caayaya, waxyaabo fara badan. Marka bal soo dhawow. Waxaan rabaa cilada meesha ka bilaabatay iyo waxa xaafadda habeerta iyo xaafadda hooyada iyo xaafadda walaasha aadan midna u aadin oo ragga ula seexanaysid, maxaa ku baday ciilkaas iyo waxaas? Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Intaan kula hadlay muud ha gelin.
Horta
Mee mahad yaan waxba laguu sheegin, adiga ila hadalaabti.
Aye.
Haye, ku soco.
Muudkaa ka baxa waa kasoo baxa koodhe.
Hay, min bilow ilaa dhammaad iga dabageysay wax u jiraan.
Ani horta caanka ninka la dhaho awalan.
See meel awalan meesha kasoo bilaamadeen?
Caanka horta awalan waxay kasoo bilaabnaa ku sheegay aniga guriga markaa soo degnay hawritii heshiisa ayna waa fahamtamo.
Ah.
Yaa.
Ah.
Aniga hawritii heshiisa ayna saa heshiis waynu iskula joognay. Maalin ay isbitaal ay u bixaysay ee waxay dhahday hawirir miya ahaa isbitaal may isbitaal mayna leef dhexdeeda waxaa ku dhahay naagaa isoo wacday, naagtaasaa kaa qiimo badan ay iga soo fakatay. Marka hadalkaas ay iga soo fakatay.
Naagtuna Maraykankay joogtaa, $15na way kuusoo dirtaa, sax?
Taas maahan, taas maahan, taas intaa isbaran ka hor waaye.
Haye, naag baa tiraahda habe naag baa qiimo badan baa tiraahda, Raxmo kaa qiimo badan, haye.
Hadalkaas ay iga soo fakatay. Anin bini xaasina muu dhihin, kasna muu dhihin, hadalkaas ay iga soo fakatay. Bini aadan waa qaldoomi karaa moo waa ka raaligeliyay taas awalan.
Haye.
Waa fahamtay moo? Ninkii Caanka ah ayaa maalin oo iyadoo anigoo leef saaran oo leefkii imaaday, ma fahmino?
Waa fahmay. Haye.
Raxme isbarbarteen kastoo way sheekaysteen, game game iyo waxay dhedheeleen. Aniga maalin isla maalinkaas waxaa dhahay Raxmo miyahaa meelaa u socdaa, meelaa u socdaa ma dhihin, waa hooyadii aa imaaday, alaabay ka keentay. Marka alaabta markay keentay, maxaa laleeyahay, waa soo baxay.
Haye.
Waa fahamta moo?
Waa fahmay, ku soco.
Yaa usilo.
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Furiyaa soo qaatay. Furiyaa soo qaatay, lacag yaraa helay oo $5 badda aaday.
Badda markaa aaday, maxaa lalaayay lacagtii badda markaa aaday, qafaa lasoo kulmaya. Badda aaday, sibiraa iska soo qadqaaday. Raxmo ogeed habeenkaas furihii mootoolaa uu soo dhiibay, furaha hooyadii bixis, hooyadii xataa waa la gooyey, ma fahmino?
Haye.
Badda markaa aaday, mootoolaha dirifriya furaha uu soo dhiibay. Marka uu soo dhiibay, hooyadii albaabka laga soo furo, furahaas u geeya dhaa meeshaas furaha geeya dhaa. Mootooliyaa lasoo heshiiyey. Markaa lasoo heshiiyey kabacdi saas aa dhacday.
Haye.
Markay dhacday, maxaa la Raxmo anoo leef ku jira waxaa loo qoray mahad taleefonka laga qaata, taleefonka laga qaataa loo qoray, reer kumati aa u qoreen.
Haye.
Markii loo qoray markaas kabacdi Raxmo ay soo wacday, waa ka qabtay. Wiilka saaxiibkeyga la socda xataa wuxuu dhahay, Raxmo caadi, waxaas caadi waaye, raal weerar wiilka saaxiibkeyga reergelis, ma fahmino?
Haye.
Marka waxay dhahday, xilli aa rabtid ima, fasaxaa tahay.
Haye.
Marka habeenkii waa soo yiri, waa jiiftay.
Waaya.
Waa fahamtamo? Habeenka labaad haddana waa jiiftay. Habeenka labaad gurigaa jiiftay.
No, habeenkaas oo mootada halkeebaa jiifata adigu? Soo halkeebaa jiifata adigu?
Laakiin hal habeenaa 9 sac imaada oo iyo 20 daqiiq mare ee oo iyo 20 daqiiq mare ee ma joogay. Meel waxaa jooga dad bulsha laakiin
Okay, ku soco. Haye, ku soco, ku soco.
Maxaa la leeyahay, waa soo bax moo.
Haye.
Halkaas habeen markaa meeshaas jiiftay, maxaa la leeyahay, habeen ku xigay 9 sac guriga tagay moo.
Haa.
9 sac guriga markaa tagay, haddana isla markii qalad kale.
Ozilo, warka waa loo meerinoyaa, maxaa warka waa loo meerinoyaa? Kaamirada fura dheh, maxaa.
Sug, sug.
Doctor Fose, Doctor Fose, moodgal, moodgal, moodgal.
Hoos aad muudka gal intaan wiilka wareysanayno qalbe.
Moodgal. Waa intaas isaga keliya hadlay khudbadiisa waaye.
Haye, adiga dhegeyso, mahadow Mahadow, intaad meel yar, habar yar, habar yar, intaad meel yar oo gaara ula baxdo, ma furan kartaa?
Halka
Warkuba ha dhamaada, habay.
Waa kana, ani kaamera waa furo karaa wax wax weyn.
Ii fura, habar yar, si aanay shakiba u gelin. Meel yaroo gaara ii tag, anaa kaa dhuraya, habar kamar haas ku soo bixi.
Ana waa kana aniga.
Thank you, habar. Ku soco. Marka habar yar.
Ana waa kana.
Haye, ku soco.
Meesha micnaha jaajira ku ilaashino, waa kana, ma ujeedaa?
Waan u jeedaa.
Ani marka maxaa la habar manaale marka guriga markaa imaaday sare maalinkii haddana qalad kala galay.
Maxaad gashay? Qaladka galaad gashay muxuu yahay, habar yar?
Leefka heefa ma aragtay aan fuulay? Leefka heefa aa fuulay aa qabsaday walaashay, macnaha maadaama maalinta saldhigga lagu soo heshiiyey, waa salaamay, ma fahmino?
Sax.
Waa salaamay walaashay, meeshaa kasa salaamay kastoo waxa waa ku imaanaa kaftan kaftan aana u dhahay.
Waa walaashaa heefa miyaa markaa?
Haa, heefaanay lalatay, waa ku imaanaa kaftan ahaana u dhahay.
Haye.
Yaa.
Waay, isku aabi isku hooyatiin mise walaal islaam?
Isku aabaanaan.
Walaal muslimiin?
Isku hooyo maniini, isku aabisaanaan.
Okay, waa walaashaa marka. Haye.
Walaashay ani lalatay waaye, isku aabaanaane. Marka xabsi marka lagu soo heshiiyey oo taliyaha soo heshiisiyey, gadaasheed maalin hadlay, ma fahmino?
Taliyuhu, habar yar, yuu idin soo heshiisiyey? Taliyuhu yuu idin soo heshiisiyey?
Aniga, heefo iyo foos iyo hooyaday kulli waa wada heshiinay.
Okay, markaa ka hor bad siran la isku dhacdeen miyaayo? Arrintii maxaa la idhahdaa, gabadh baa kaa qiimo badan maa lagula dhacay mise dagaal kalaa ka horreysan u fahnaa, habar, wixii?
Warka kaama qiimo badan ma laisku dhicin, laakiin waxaa laisku dhacay arrin oo maxaa la TikTok marka aan soo galay iyo marka intaa taleefonka aa helan ka hor iyo arrintaasaa laisku dhacay.
Ah, haye.
Waa ka arrin oo micnaha si fiican aan saas ma xasuusta, laakiin arrintaas aa laisku dhacay.
Waan gartay. Adigu markaa waa arrin faamiliyeed mise waa arrin TikTok dhexdeeda ah?
Arrin familiyeeda ahayd, TikTokna mar.
Arrintaas waxay ahayd arrintii hore markuu soo geliyay bay inkirta walaalka inuu yahay. Marka taas waxay ahayd intaan mobilkaba loo gadin ka hor bay ahayd.
Ha, Waay, waan fahmay.
Arrintaas ay ahayd oo laisku haysto oo Ozil oo sheegay maxaa lalaayay. Teeda kale, markii saas leesoo tagay, walaashay mala kulmin hooyaday. Anaga hooyaday macaan waxay dhahday, haddaa gabartaas la kulantid, ani kuma dhalin.
Waaye, okay, marka waxaan rabaa halka inaan fahmo, adiga walaasha Heefo iyo habaryaraha dagaal miyaa ka dhexeeya? Ma wada hadlaan miyaa?
Ma wada hadlaan.
Okay, waa maxaad, okay, waan fahmay, haye.
Ana marka isla maalinkaas khaladka a galay, mashaajida aadaya dhe, ma fahmno.
Haye.
Mashaajidka maana aadin, laakiin wiil saaxiibkii oo Jimcaysta la dhaho aa aaday.
Haye.
Jimcaystii markaa soo aaday, aa soo baxay markaas kabacdi
Jimcaystana masaajid baa, habar yar?
May, wiil saaxiibkii oo macnaha Jimcaysta.
Waa wiil.
Haa, waa wiil, haye.
TikTok uu qorantaa, laakiin magaciis Farxaana la.
Ha, okay, haye.
Markaa soo baxay oo aa imaaday, sawiraa iska qadqaadayay, markuu meesha waagi uu bariyay.
Meesha waagu kugu baryay, sawiradii sad iskaga qaad qaadaysay.
Iyo waqti meesha banoon dheel iyo waxaa iska galgalay, meesha waagi uu bariyay, xaafadii meesha makala dheer marka.
Waaye.
Marka waagi uu bariyay, Ilaahay wuxuu ila ogyahay inaa la sheego waa la rabaa moo.
Ha, sax, wuxuu Ilaahay kula ogyahay, habar yar.
Maya, inta waagi uu barin ka hor, anoo macnaha saaxiibkay maqaayadoo igeeyey, ma fahmino.
Maqaaxi ku geeya, haye.
Maqaaxidiyaa tagay, jikina isku cunaya, leefaa soo galay marka.
Waaye.
Leefkii markaa soo galay, maxaa lalahay, fiidiyoyaashii TikTok ii yaalay dhan waa waayey.
Labisinka yaa qaatay?
Qofkii qaataa fahmi waa, fiidiyoyaashii TikTok ii yaalay dhan waa waayey.
Oh, waa arrin adaga, haye.
Marka waxaa Raxmaha fariin u dhigay, waxaa dhaha, hawar miyahaa dhibaatadaas ay haysato, maxaa lalahay, admaa fiidiyoyaashii TikTok ka bixisay, adala ii haysee, admaa TikTok ka bixisay. Marka waxay dhahay
Sax. Marka Passwordka Raxmuun baa kula haysay.
Haa, marka waxaa is dhahay waa shakiyey mugto, bini aadam waa shaki karaa.
Bini aadan baa tahay, waa run, ha.
Marka waxay dhahdaa, haween, ani TikTokaada ma hay, S16-ka oo ku xirnayo waa kaaga bedele, adi keliya haysatay dhahay. Way qancismoo.
Waay. Way ku qancisay.
Way qancismoo.
Ha. Ha, laakiin haddaanad adigu qaadin, weli qanac ma jire, soo tala fideoyadii aad weyday, haye.
Haa, weli qanac ma jira. Waa marka meeshii macnaha wiil kamid ah TikTok oo isticmaalaa, maxaa la Leo Bidira u qoran, midna Farxaan Allah, midkoo kalena maxaa la meesha oo aan joogay oo leeyahay.
Waaye.
Marka meeshii yaa challenge oo bool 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 baraa dheelay no.
Shaashada garaaca. Boolbool boolbaro boolboolbaro.
Iyo su'aalo saddex gabar aa lasoo qabanaa, saddex gabar aa lasoo qabanaa, waxaa la maxaa la mid kaloo mariyaa sheeg.
Sax, deedna waa la isxujaysanayaa, boolbara la ismarmarinayaa.
Marka dambe anigo intaa challenge dheelin.
Boolbar. Boolbar Waa maxay bana?
Waa bootare, waa bootare, waan aqaanaa intaas, haye.
Anigoo challenge dheelin.
Bootarkii carruurta.
Haa, anigoo challenge dheelin aa weli maxaa la ligu dhegay.
Way kugu dhigeen dhab.
Kursiyaa fadhiistay, boolbaryaa gacanta ku haystay, indhaha iska taagaya. Marka dadka waxay ii soo saareen heesta aadadan waa wareer ay soo saareen.
Qaylo dhan waa waray, way kusoo saareen. Alla Soomaalidana waa intii yarad bay isku dhajiyeen, haye.
Intii yara isku dhejiyeen, caankii waa soo baxa, habaritee warkii nab ku dhahay.
Dhab. Haye.
Habaritee marka waxay dhahday, maxaa lalaayay, ninkaas xur waaye, meesha hore waa ha aado, dhalinyaradiisa ha dhex galo.
Sax.
Ee dhahday.
Waana nin weyn bay dhahday, waa runteed, haye.
Waana nin weyn, anaa fasaxa habaritiisa ha iska soo raaxaysto.
Waan gartaa.
Marka caankii aniga isla markii
Shaashada 500 gaarsiyaa laydin furay.
Shalay markaa leefka soo galay, caanka ku rabo, caanka ku rabo ay soo wada qoreen.
Haye.
Caankii waa soo qabtay.
Sax.
Waxaa dhahay, caanow saaxawo, adi fursadaas maxaa igu dhiibtay oo dadkaas habaritay igu balamisay, saas maxaa ka wada, nin weyn matid miyaa adhe.
Haye.
Waxaa dhahay kabacdi, gar ma ku gashaa, makaa baxdaa dhe.
Garima ku gashaa adiga ma kaa baxdaa, sax?
Ah, ani maxaa khaniis ii dhehe ay caane maxaa
Bisinka yaa khaniis ku dhahay adiga, habaryar? Yaa waxaa kugu sheegay?
Caanka video waa yaalaa, waa keen karaa, wax walbo cadeena waa keen karaa oo
Sababu adiga waxaa kugu yidhi ku caayabo waay?
Waa yaabanaa, waa keen karaa aniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Marka caanka aniga taasaa darteeda hooyadiis u caaye ilaa waalidkiisa ilaa ya aa u caaye, saas waay.
Waa run uu kaa xanaajiyey de, waxaan rag lagu tilmaamay buu kugu tilmaamaa.
Aniga micnaha soo ii dhaha khaniis soo ii dhaha.
Waa ceeb, habreer, bisinka waa ceeb.
Ragnimadii oo kutumtum fahmino.
Waa run, waa run, waa qalad weyn.
Ah, markii reer comity haddana mar kale waxay sameeyeen hawritey inay u daarteen hawritey Shukri Raxma maaya Shukriga u daarteen. Inay u daarteen waxay dhaheen Shukriye miyaha wiilkaa caawa xashiishoo soo cabe saan waa caanka intaa is caanin ka hor filinkaas oo dhacaya.
Sax.
Waa fahamtamo?
Yaa kaaga hadlaya, habooy?
Maya, ana qof agtee makaa looso.
Waay.
Waa kana video caanka, waa kana ken.
Itus, habo.
Ken caanka videos hal mar waa lasoo saari oo sug cadeyntiisa la keenaa.
Ah, okay, haye.
Marka caanka horta walaalkay waa fahamtamo.
Haye.
Gabar oo i baray muxumo, gabarta oo i baray walaalnimo, waa isbaranay, waa isfahmin soomaan.
Gabadh markaa ma gabadh aad sukaansanayseen baa lagu baray mise ba gabadh walaaltinimo caadi ah baa lagu baray?
War wuxuu igu bara fahmi waay aniga shukaan. Marka dambe waa isfahmnay, waxay dhahay haddaa ani i rabtid oo inaa shukaansana rabtid, maxaa la dhahaa, guriga waritaa tago ay dhahay.
Ah, gabadhi waxay kugu tiri haddaad rabtid aniga oon aad rabtid inaad sheekayna dhex marto guriga bartaa tag.
Haa.
Dee wuxuu shukaansi buu ahaa, habaryan, markaas. Haye.
Marka gabartii lacag yare ay soo dirtay, gabartii oo caaye, muxuu dhahay maqaayadii ka shaqeysaa intaba inta sug anaa cadeynta waatana maxaa laleeyahay gabartii oo caaye, ana lacagta waa ku faanaya, ma gabartii lacagta ay soo dirtay ku faanaya.
Waad ku faanaysa, waxaad lahayd of caleek, gabadh baa lacag ii soo dirtay.
Ah, $15 ay soo dirtay gabartii, maxaa caanaya inaa dhaarawe. Marka gabartii oo warkii gabartii naftarkeeda warka gaare, marka waxay dhahday ani maxaa saasay dhahday waxayna bareefad mano eheno.
500 gaarsiiyaan idiin fura commentiga.
Aniga waa
Haye.
Waa kuu faanaya dhahay, waa kuu faanaya, bareefad unoo ahay. Laakiin waa kugu faanaya.
Da waa run, wuxuu waa faan ile waa gabadh dhan oo lacag soo dirtay aysan loogu faanayn, waa run. Haye.
Ada hadda maanta Ozil oo waxay soo diro Ozil, walaalkay soo waxay soo diro soo maku faanaya?
Waa ku faanaysa, waxay dhahaysa walaalkii Wasir baa lacagta ii soo diray, waa run.
Ah, run waaye. Runta rabbiyaa igu jecel mugta.
Gabadhu xaggay joogtaa, habaryar?
Waxay joogtaa Maraykan.
Habar, ma Maraykan bay $15 bis ka soo dirtay?
Anaa ka codsada, micnaha wax codsa waa moo.
Codsi bay ahayd, sax, habaryar.
$10 ka codsaday, $10 ka codsaday, $15 ay soo dirtay.
Haye.
Marka gabartii saasa wax u dhaceen, waxyaalo kalena waa hadday iska jiraan waa laisoo weydi karaa, saas saas ma jiraan waa isoo dhihi kartiin.
Okay, aniga raba inaan habar ku weydiiyo. Okay, habaryaraha iyo maalinta
Video waa kana sug waa caanka. Video Caanka waa kana.
Horta video noo daar. Noo daar.
Muuqaalkii tus, muuqaalkii tus, muuqaalkii tus, maada muuqaalkii tus, muuqaalkii kor usoo qaad.
Fiiri, ragga dhaqankooda inaa baratid waa siilkooyada was khaniis khaniis ku dhalay magaca ilaaha kaa bilaabna haddaa afaarihi ka bilaabay waxaan la balabawaniyo qoomloodka. Wallahi waxaa dhaqanka haddaa iska daweyso gusaftoo laga gelinaa dhuucul xunaa meesha noo soo saartay.
Waa ujeedaa moo.
Isagu markaa ma gabadha uu ka xanaaqay lacagta ku dirtay?
Waa ujeedaa moo caanka wuxuu sameeyey.
Waa u jeedaa, laakiin sababta u xanaaqay baan rabaa inaan fahmo oo ku wacay. Ma gabadha lacagta kusoo dirto ku xanaaqay? Ma gabadha soo isagu ismuukiin baran? Bal arrintaa uu u xanaaqay uu ku wacayay baan rabaa caanku.
Fuusto aa ii riixdaa dhahay hooyadaa, anaa waxaa dhahay fuustada ii riixda iiga dhaaf, hooyadaa cunay.
Ha, waa intaa intuu deedna kugu caayay.
Haa, wuxuu dhahay khaniisiyo khaniisku dhalo way dhahay. Fiidiyoyaasha waa yaalaan, wax walba TikTok waa yaalaan.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda yaad la joogta adigu?
Ani wiil saaxiibkee iyo wiil kaloo saaxiibkee kala Badri la dhaho Leo Bedri oo ugu qoran tahay TikTok gal, Leo Bedri aa ugu qoran.
Okay, marka wiilashu ma guriga keligood baa degan guriga?
Hooyasha maamooyinkooda degan kulligood.
Maamooyinkaada sababta marka adigu gurigiinii ka habaryaro, ka habaryartii kale, ka ayeeyo, ka hooyadaad u tagi weyda waa maxay?
Aniga ma tegi weyne, waxaas dhahay ama lagu qaalishaa oo lagu murmiyaa.
Lagu qaadshay, lagu murmiya, maxaa ka wadaaba?
Micnaha kastoo Waraxmo laba habeen ma u tagan soomahan.
Haa, maya, Raxmo laba habeen umaa tegin, hooyadaana?
Ani hooyaday iida waa iga warqabtaa.
Way kaa warqabtaa. Marka ka guriga hooyo, habay hooyo maxaa u tagi weyde ama ka ayeeyo?
Guriga hooyo waxa uu tegi waayey nin kala joogo oo adeer ah, marka saas darteeda uu tegi waayo.
Nin hooyada qaba miyaa?
Haa.
Okay, ma buligaba lama degin miyaa?
Weligay waa la degnaaye, laakiin ayaantan micnaha shaxda way kacsantaa no.
Ha, shaxda kacsan xagga adeeray ka kacsan tahay.
Haa.
Ah, adeero beri dhawood buu guursaday miya hooyo?
War toddoba cunug, lix cunug waa haysaa hadda.
Marka hadda nin dhan oo lix cunug u hayso beri hore, maxaa markaa maxaa kaciyey talow?
Wuxuu dhahay ilmahan aad dhashay ma rabo, laakiin aan ilmahey waa rabaa inaa dee kale biil kale suuqaada ka shaqeyso, ilmaha biil usoo dhacso.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilmihii hore dhashay wuxuu ku yidhi "Yaa shaqadaada maayo, gurigayga iman."
Aa.
Okay, habar yar markaas goormay dhacdad adigu guriga habaryarayaasha timid? Habaryarayaasha goormay intee la nool, intee goorma la noolay?
Guryaha Habaryaasha inaa gurigeeda ku noolaado waxaa kaliftay hooyaday.
Okay, waa imisa sana iminka inta habaryaraha la nooleed habaryar?
Habaryaashay sanad ma nooliya sida saxda haddaa buugga dib ugu laabto.
Okay, habaryar ahaa waxaan dareemaya sida iminka sheegtay waxay ka xanaaqeen walaashaadaad la hadashay, soo maa?
Walaashay leefkeeda afuula darteeda u xanaaqeen. Teeda kale waxyaalaha oo TikTok ah ka wado iyo caateynta iyo maxaa la dhahaye liisoo qorqoroyo ee ka xanaaqeen.
Eeg eeg Habar, wixii ii kala saar. Habarrahama waxay ka xanaaqeen ninamadan yaryar kugu dheeldheelaya iyo waxan iyo dee oo sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinayeen, mise intanaane habarariya waxa dheeldheelkan markan dhacan, ma walaasha markaad u tagtay bay toos uga xanaaqeen, mise arrintan, mise arrintu isku mar bay wada dhacday arrimuhu?
Ani walaashay ma u tagin, arrinta iskuba maray dhacan, laakiin walaashay waxa u taga ma jirto. Waxa keliya kutaab gacanta u geli kara waa walaashay, ma u tagin. Horteeda kaleeya hadda hala soo qabta nambarkeeda xataa waa aqaana. Ma had waa ii imaada hadday dhahdo ani beenaalaha meesha kaa taag iska goy.
Okay, anigu iminka sidaan dareemaya markaa horta walaasha aabaha dhalay iyo habaryaraha waa muddo aanay wada hadlin weligood, miyay kala wada hadlin miyaa mise way isku dhaceen? Horta arrintaa bal ii sheeg, iga dabagee sababta walaasha.
Ani Madaxeeya iskugu dhaceen foos si khaasatan ani madaxeeya iskugu dhaceen. Hawaraxmane ane i dagaaltamaysay foos.
Sidoo kale aday kula jireen habaryaraha iyo adiga ku dagaalamayeen.
Madaxeeya xab Haa, madaxeeya xabsi u gashay. Ani madaxeeya xabsi u gashay hal maalin ay u qadeenin ee u quraacnin.
Okay, walaashaha adigay ku xumaysay miyaa markan ay habaryaraha madax kula dageen adiga madax ku hilinayeen?
Walaashay anay i xumaysay. Ana marka waxaa dhahay qoftaas anay i xumaysay ayaa lagu soo ana markaa caan noqdo ma iisoo baahataa dhehno TikTok dhexdiisa ka dheh.
Waayahay. Arrintaas si fiican baan u fahmay. Marka iminka waxaad adigu aan halkaan ka fahmay, habaryaraha hadday kaa cadhoodaan xitaa inay sharaftaada iyo adiga wanaagaaguna u cadhoonayeen oo meelaha aad tagtay iyo dadkan kugu ciyaaraya iyo waxaasun bay kaaga xanaaqeen. Ma aha maxaad walaasha u salaantay? Waa walaashaadii ku xumaysay ada kelmadaa tiri iyo nimankan iyo meelahan aad joogjoogtay bay iyagu adigunbay ku xanaaqsan yihiin, soo maaha?
Haa.
Waana adiga sharaftaada waxaan u xanaaqsan yihiin iyo wanaagaaga.
Ama ani asxaabteyda horta tan koowaad sidii Ozil oo iya ma aragtay ee asxaabteyda iyo hawaraxme say ii tahay.
Eeg, Dhegeyso habararada, nin weyn baa tahay kolley, ma ilma yar ma tihid, nin weyn baa tahay. Adigu asxaabtaada dee maaha qasab inaad guryahooda tagto, joogto, meelahooda tagan. Habreer ahaana sida nimanka dareemaya arrintaada waxaa waa wanaagaagun bay rabaan oo waa dad wanaagaaga rabaa. Waxay xitaa kaaga aamusan ama kaaga cadhaysan yihiin, waa dad wanaagaagooda rabaa, ku soo haystay hooye ku odhanayay. Adigu habar yar maxaa meelaha ku wareejiyey adigoo habaryaraha kuu nool yihiin oo dhabarka kuu tumanayana, xitaa haddii qof ku xumeeya ay jeel dartaa kuu galayaan, adiga ku jecel yihiin, sababtaad la wareegaysa waa maxay habar yar? Hadaba hooyadaana nin dartii guriga uga timid inaad habarraha raali geliso oo tiraahdo habar waad mahadsantihiin kulle, aniga aad jeceshihiin, waa waxaad aniga ii xanaaqsantihiin waa wanaagayga, raallina ahaada, guryahaagina kusoo noqoto.
Maya aniga waxa
Maxaa barar ku diiday? Mise iyaga wax kalead ka tabanaysaa? Bise bal soo noqo.
500 ku tuur, waxba idinkama dhiman, waa laydin furayaa. 500 dad ku turtan waa laydin furayaa. Commentiga. Kool baa soo galaya. 500 ku tuura. Hal mar wada taabta dee si aan maxaa la dhahay commentiga laydinku furo. To ama taleefonka ka dame.
Manaale waa suurtagal. Taasa suurtagal.
Because markii waa kii lahaa shan bis baa igu jira. Commentiga laydin furaa 500 geeya.
Hadduu ka dayay moolka kale maxay tahay ku ka shiday baa kasoo galo. Inamka la joogay baa.
Haa, ku ka shiday waxaa laga yaabaa dee akoonkiisa inaanu ku jirno qof kale leeyahay. Qof kale inuu leeyahay waa dhici karta. Waan sugaynaa, bal waan sugaynaa. Si wuxuu markuu halkaa wuxuu soo qoray si loo arko 500 wadageeda dee 4500. Shaashada shanta boqol
Calaamada memberkana noo taabta holmar memberka qolka hal mar noo taabta.
Taabta.
Mahad mihi muxuu ku dhacay?
Ka dambe baan malinayaa. Hal mar unbuu shut down yiri.
Okay, Raxma Qurax, Raxma, may maqashaa?
Foos, foos u dhib, foos.
Fosey, ha, Fosey, Fosey, soo dhawow marka.
Waa dhawaa wasiir.
Haye, adiga dhankaaga.
Maymaad inaa ii soo qabataa jirto dhowr maroo been iga sheego horta hadaa ujeedo.
Dhowrka mar dul istaag beenta koowaad, beenta labaad, beenta saddexaad, beenta afraad, dul istaag.
Runtaan aaminsiin Khadiijo. Horta waxaa dhahay habaryartii ana ii hiilisay. Anaas uma hiilin number one.
Kow.
Ani gabadhaas Raxmay kusoo dhaga hadashay, anaa markaa abaare ani ayadane degmada Kaxda iga soo dacweysay, si wanaagsanaan kusoo kala baxnay. Asigana meesha ana ugu wacay waxaan dhahay kaale walaashaa la heshiiye.
Ani furo commentiga, haye.
Dadka islaamkaana way dagaalaan wayna heshiiyaan.
Waaye.
Taliyahan lambarkiisaa ku siin karaa, wax la xiro oo ilaahay unta ayadan lama xirin, ana lama xirin.
Waa labo.
Waa uu wacay mar dambe casar gaabadkii aan u wacay, kaale imaan waan dhahay, walaashiis woo la heshiiye, meeshaan kusoo kala baxnay. Tan saddexaadna wuxuu been iiga sheegay walaashaha ha aadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4200 qof, 200 oo qof ay fiirsanaysay. Waa taa cadaabta ku waaraa inaanan dhihin maalin walaasha ha aadin.
Waaya.
Waa been asi oo soo samaystay oo soo abuurtay inuu aniga been abuurto oo rabo.
Maxaa caddeynoo haysataa hadalka inuusan been ahayn?
Hadalkaas wuxuuna been weyn asi cadeenaha ii keen anoo dhahay walaasha ha aadin, cadeenaha ila imaado, aan dadkan dad deegaan aa kabada imaano waay. Hadday hooyadiis leedan ana hooyadiis leema dhaha, ani foosaa lee dhaha. Horta barasho wanaagsan. Mahadka hooyadiisa dadkan ayagaa faamil ah.
Waaye.
Haa, hooyadiis hadday leedahay aadin, hooyadiis ha aadin hadday leedahay.
Foosey kaamirada kaamirada furo. Foosey Kaamirada furo, Foosey, kaamirada furo. Body language-kaaga la eegaya inaad run sheegaysid iyo inaad been sheegaysid. Furo kaamirada, isaga keliya xaq kuma lehe.
Ani inaa haddii kow dhar raadiyo waan kaamira ma furnayo, dhegeyso ani live aan.
Furo. Ma dhar waa raadinay, waa raadinay, waa raadinay, waa raadinay. Xaqa, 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 xaqa ku aadina, waxaas ma jirto. Body language wiilka haddeertaan si fiican baa u daawanay. Waxyaabuhu been ka sheegayo waa arkaynay, waxyaabuhu run ka sheegayo wejigeena ku arkaynay. Haddii aad awoodid oo xalna aad rabtid, hal mar furo, waxba kaaba dhibi maysee. Warka waa kaa wareejinaya, Raxma u tegayaa.
Orod xijaab ii doon.
Maya, nii oro nabiga ku sali, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Maya, ani waxaa xal haddii koo raadinaya dhibeen ani xal hadda aniga isagoo naga dhexeeyo.
Meesha waa maxkamad. Maya. Maya, waaba dhammeynana anaga anaga Dhammeynana anaga dhammeynana, don't worry, I can fix it.
Waxaa u dhihi kara xalaa jirta maba jirtaba. Ee waxa laga dhameeyay Ozil meesha maba yaalab ani cunugan abiraa wacay.
Alaabta sug sug sug. Furo, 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 horta furo, horta furo.
Dhageyso, ani waa shaqaysanaya.
Iyo Mahad, Mahad, Mahadna igu soo celi.
Weliba dharkaa ii gaday Ozil oo maanta ani ano.
Anaa ku gadayo, why not?
Anaa kuu gadaa, no worry, anaa kuu gadaaya. Gubatiga weerar ka xaraa rabtaa. Wallaahi bilaahi talaahi, cabal aataana ka badanta caanka.
Reerkan dadka isku diray waa reero Commenti la reero commenti oo halkan laydinku haasayo ummaddeena ma tiidin, waa yaga.
Caankana igu yeera. Caankana igu yeera, caankana u yeera.
Kolba mid bay u cararayaan mise u daadanayaan.
Caankana u yeera. Awalba reerkan reer community baa soo dhisay, reer communitiga haddanana buuq furaan raba. Caanka igu yeera.
Way isku direenba, iyaga isku diray dadka.
Caankana igu yeera. Caanka xitaa xaq buu leeyahay inuu isdifaaco, xaq buu leeyahay inuu hadlo. Caankana u yeera. Laakiin annaga hadda waxaan arkaynaa muuqaalku mahad noo daaray, wax nin raga lagu dhaho ma ahayn.
Wax qaldan inanka yar.
Wax mataqaana, wax wiil dhalinyaraayo soo kacaya xitaa waxaa lagu dhaho ma ahayn. Hadduu caanka Maraykanka joogo oo waxaas Maraykanka laga yaqaano, wiilkan Soomaaliya jooga waxaasna lagama yaqaano. Doctor Fosey, furo kaamirada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Il waa ogaa, waa dareemayay family iPhone 17 inay il ku dhacayso, dhexdooda laga shaqaysanayo, la isku dirayo. Family iPhone 17 qur-aanna waa la saarayaa, neefna waa loo qalayaa. Hayfana igu yeero, inanta hayfa la yiraahdo igu yeero, gabadha hayfa la yiraahdana igu yeera. Qur-aan baa saaraya, anaa qur-aanka saaraya. Faataxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. Waxaysan dadka kale haysan baa haysataan, waxaysan ummadda kale haysan baa haystaan. Ilaahay hanii siyaadiyo, Ilaahay hanii barakay. Acuudu bikalimaati illaahi taama wa min kulli shaytaanin laama. Shaydaanka iyo wa min kulli caynin laama, isha shaydaanka, maxaan ku iraahdaa, xaasidka kulli Ilaahayna kas dhex saara. Waxaaba ka dhex shaqaysanaya waaba dad Samsam wataba. Eedadee baa u sheegaysaa lagama yeelayo wallahi ka dar. Marba saa u ururda, marba saa u ururda. Raxba Doctor Fosey, ma waxaas ma qubays ba intaas ka badan kaamira la furanaye. Hayfana igu yeera si aa rabtaan arrinta in loo xaliyo. Hayfana igu yeero, gacantaas ku saaraynaa. Sida ugu quruxda badan, ugu fiican bayna u dhacaysaa. Ana will show you, waanan tusanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caankana igu yeera. Raxma, adiga maku siiya Doctor Fosey inta kaamirada furanayso waa waqtiga.
Ani hal eray lee dhihi rabaa anoo meel ujeedaani.
Okay, waa furatay, sug marka. Ay, furo, furo Doctor Fose. Waaba Doctor Fose, waaba gabar yarba, maasha Allah. Farheeda waxa Doctor Fose iskaga qorata ma gabar yar wey. Fose, furo. Mahad.
Sooradda maxaa?
Doctorada laakiin iyadaa ka weyn inay arrintan sida ugu macquulsan. Doctor, ma kaamiradii baa fahmi laada? Alla, iPhonekii bay fahmi laada. Waxaa laga furaa meesha guduudka, Doctor Fosey, meesha guduudka. Hayfa nambarkeeda iisoo dira hal mar. Okay, Doctor Fosey, muudka ka soo bax boos. Muud baa ku jirtaa. Meesha waxaa laga baxaa mayga meesha ku yaala taabo.
Muudka waa aqaanaaye, dhulka dii la dhigi mala maqlaayo, waxbaa la saaraa, saxanaa la saaraa.
iPhonekii sax maa saaraa? Aniga ma ii sheegtaa ina adeera arrintan arrin fiican waaye.
Maxaa saxan kala saaraya? Maxaa saxan kala saaraya?
iPhoneka.
Inooga faa'iidee, nooga faa'iidee halkaa.
Halkaa nooga faa'iideeyo, ma fahmo wallahi. Faham aniga laftiisa isticmaalaa.
Halka ii sheeg. Ha way shaqaysanaysaa dee, ganacsi ugu jirtaa Doctor Fose. Doctor Fose, waxbaan annaga wax kaa qaadanayna maanta.
Loo saaray fosay sidee? Ha, okay, sax.
Mahad Saalax haddaa gastiga ku aragtaan iisoo qabta. Hayfa Saalaxna haddaa gastiga ku aragtaan iisoo qabta. Commentiga haddaa ku aragtaan soo dalaaca xitaa Hayfa Saalax. Cuzl anna iPhone saxanka cabaar bu istaagaate.
Saxanka saxanka Inta hore ninku ku jirayaa miya?
Ah, Hayfo waa u yeeraya insha Allah. Maamadana waa wareysanana sida ugu macquulsan ugu xalsan islaax bayna annaasa intaan istakfirlaasano baan dhex gelaynaa. Anagu kama dhex raadinaynaa wax kale, wax ka dhex raadinaynaa inay ehel sii ahaadaan, qaraabo sii ahaadaan, waxaan miidiyona inuusan sii waareen. Intee Doctor Foos inaga fariisa khayr ilaahay ku siiye.
Xamarow, reer Xamarow, balaaya iPhone idiin gata. iPhone baad sheegaysaan ilaa wadan xitaa tiintan dambe idiin gadayno. Reero commentator soo kuwii ma tiidin. Reer familiga mooyaane qof dambe oo reer Xamar ah oo waxaan ku xitaa tooshle aanu gadaynaa ma jirto. Sheeka kanac.
Falowdii baa la noqotay intaa manaal 100,000 gaarsiiseen baa la noqoteen.
Follow ma kuwii followga la noqday ku haa iPhone laba boqol.
Falowdii weligay ma arkin ba dad falow la noqonaya weligay waxaasoo kale kuma arkin.
Ha sheegin, ha sheegin.
Waa inay gadi lahaa moobeel kale ayna soo dhex dhigi lahaa, laakiin idinka iska xaasiday.
Sheegin taa taa ha sheegina.
Banaal intaa 100,000 gaarsiiseen baa kala noqoteen. Waxaas waa xaasidnimo. Moobeelka saddexaad baa reer commenti dhex dhigi rabay. Moobeelkan xitaa aan foosey loo bahalkeeyey reer commentiyow idinkaa calfan waaye, fooseyna idinkaa u qaaday. Kii afraad baa linsoo dhex dhigi rabay, waa diideen. Marka kii afraad cara linsoo dhex dhigo. Hadda falow garay.
Waxay leeyihiin kala noqda Hadda la wada noqda, hadda la wada noqda xitaa mana haddii kala jecel bay moodaysaan. Waa aniga iskaba daayey. No follow iyo waxaa ma kala jecel la noqda hadda, now, hadda bal cidda idinka rabtaa sheegta.
Jooji, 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 bal, ay, jooji.
Cibaariye.
Foosey, xijaabka isku sii daa, xijaabka isku sii daa, gal xijaabka. Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Okay, Foosey, waxaad tiraahday saddex jeer buu been iga sheegay Mahad hadalkiisa hadeerta khudbadii hadda ku jirtay. Saddexda beemood, kow iyo labo iyo saddex iyo dul istaag.
Horta kow wuxuu dhahay Foos anay walaashay iiga heelisa. Beenoo iiga sheegay ana
Iska sax.
Raxmayra sug.
Meeshaas iska sax.
Maxaa saxaya?
Dhegeyso, ana walaashiisa agama yeelinin, ana codadkayga wuu duuban yahay, wax dib ah ugu laabanayana ma ahan.
Haye.
Ani gabadha ayadaa gabadhaan kusoo dhigaaday si ka dambe ani ka xanaaqay. Wax qaladoo meeshaas hadda oo ka dhaco waxweynayna ma jirin. Degmada igu soo dacweysay, si wanaagsan aan ku kala baxnay. Ayadana anaa Mahad anaa u wacay, waxaan dhahay kaan walaashaa la heshii, waa heshiisii labadooda, anagana sidoo kale waana kusoo kala baxnay.
Haye, ma codka maxaa codka dirta? Codka sibaa moodaa inuu igu soo lalaabanaye.
Haa, wuxuu kugu soo laabanaya taleefonka ani meelaan saaran faanaa ku ganacsadaa.
Hoosee caadi usoo fadhiisanoo bahalka suum soo geli. Saan ani ilma fiicnee.
Ah, saan anaa waxaa igu dhex soo fadhiista sidii dugsigii macalin quraan. Ani macalin quraan maa quraan maa kaa dhegeysana. Moobeelka gacanta kusoo qaado faylante.
Ay, moobaylka dii la qabta si kaloo noqonaa.
Maya, dhexda qabo, hoos ha qabanin, dhexda qabo. Ah, waka waka. War haddaa dictoorad, haddaa toosantaha dictoorad, maasha Allah. Okay, dictoorad gal.
Tan labaadna wuxuu i dhahay.
Tan labaadna muxuu ku dhahay?
Mid wuxuu dhahay walaashay iiga heelisa.
Walaa midda koowaad wuxuu yidhi hayfa iiga helaysay, adiguna hayfa ugamaada hiilin, saldhiggii baa isugu keentay.
Been buu iiga sheegay.
Waa inay heesh kaala walaashaa la heshii baa tiraahday, adaa arrintaa ka shaqeeyey.
Haa, Xasanka marayeeda u wacay.
Okay, arrintaa markaa ka shaqeynaysa ma kala tashata Raxmo Qorax?
Tan labaadna waxay ahayd Dartay u xirreed oo dhahay.
Soo dhawo mare. Darteeda u xirneed, haye.
Dartiisana uma xirneen, mana lee xirin. Taliyaha nambarkiisa ku siina, ayadan lama xirin, ana leema xirin.
Waa gartee.
Tan saddexaadna wuxuu dhahay walaashay inay aado aa lee diidanaayo, dhahay habaryaashay ii diidanaayeen.
Hooyadii baa ii diiduu yiri.
Haa, ani marka qof walaashiisa oo loo diidaayo, ani wanaag mooye horta xumaan uma rabi, waalida ahay.
Waa gartee.
Dhibkiisuna way dhibaa.
Haya.
Qof walaashiisa oo walaalkiisa loo diidayana ma jirto. Laba qof oo walaalaha oo laisku diidayana ma jirto. Dad waaweyn waa qaangaare ah.
Waayahay.
Qofka inuu kaar victim kuu xoqdo, walaashayaa lay diidoyaa iyo magaaladan ninkaas, aniga waxaan u diida ma jirto. Mideeda labaadne, ani Foos ahaan maalintii inta ka guurayeen labadooda waa dhamac salaamay. Hadaa waxaa i tirahda, i dhehde, Foos guriga Mahad adaa dhehda ma soo geli kartid.
Waa gartee.
Ani gurigaas Taleex laga karayay awood aa u dhaha ma soo geli kartidna malahan. Kan inta eena asaa ayadiis iskale waxa uu dhihi kara ma jirto. Awooddaasna malihi. Gurigan hooyadiisa dhaxal ku leh, anaa ku leh, hooyadee nooga dhimatay.
Haya.
Awoodda ani Mahad ugu buri oo ilmahaygan uga haysto horta ma jirto.
Waayahay.
Tan saddexaadna, sanad ma ahan oo dhe inta aan la noolaay.
Haya.
Mahad weligiisoo noola noolaay, gurigeenoo ku dhashay, habeenka gurigeenoo lagu dhalay.
Guriga ku dhashay, guriga ku dhashay waa guriga ma guriga
Guriga hooyaday baan joogi jiray buu yidhi, habrarahay sanad un baan la joogay.
Wixii laguu sheegay inaa iska daysid, Ilaahayna markhaati oo ka yahay.
Wixii saxda ahaaba iyaga ka dhegaysan iyagaa sheega.
Ha, wixii saxda ah sax.
Ah, Mahad intaana anaga aan noola jooga aan soo korinay.
Imise sano, imise sano in la noolaa idinka?
War inta uu kuma taalabo waxa oo noola noolaay dadkan deegaanka oo dhan taleefanada kugu geen karaan, way yaqaaniin. Ilaa ay Taleexa iskala soo guurno, Taleexa isla joogno.
10 sano ma ka badan tahay?
10-ka sano heshiisa xataa cimrigiisa inta ka dhiman hooyadiis wuxuu la jooga waa yarta horta.
Okay, inta badan anagu nala noolaa, habriirihii la noolaa, sax.
Tan labaadna, ani Mahad xumaan horta uma quuri. Qof xun, qof xumaan u quurtan habirna mar walba. Xali marka la jiidjiidayo waa wacay.
Haya.
Aada aaga xumaaday, waa wacay wiilkaasi taleefonka haysto oo jimcaysan lahay. Waxaan aniga cunugan taleefonka ana markaan soo wacab adaa gacanta ku haysto waa diidaaye, cunugma taleefonka xooga uga haysataa?
Waa gartay.
Iigu dhiibaan dhahay. Markaan la hadlay Mahad, waxaan isaan kuma anfacayso taleefonkaada. Waxaan kuley adi waa kula taliyaane, mar walba waa la taliyaa taleefonka. Waxaan dhahay taleefonkaaga kuley, waxaan wejigaan wejigaad soo laabanaya ilama eka ilaa derbiga aad soo taabatid, taleefonkaaga keliya yaa lagaa xadinaan dhahay.
Haye.
Wiilashaan ku tuutuurayna gacanta ma liiday, wiilash iska celi.
Waa gartay.
Hooyadiisna dheh ima dhihin, walaalihiisna dheh ima dhihin, abtina dheh ima dhihin, adeer dheh ima dhihin. Waayo anaa u dulqaadan waaye.
Haye.
Nin weynoo adi kula egna maanta inaad tagto ul uma qaadan karto, ma garaaci kartid.
Sax.
Anana ilmaha meeshaan Ozil waa ujeedaa, shantaas baati ah meeshaas ani ku gadaa.
Sax, qof shaqaysanaysa, maasha Allah.
Ku raadiyo bajaaj raaca isku raadiyo, asi inaan daba kaco oo mooto aan raaco maanta oo dhan ma awoodi kari ani. Waxa keliya aa ugu aamusnayn Mahad hooyadiisa nool way daawanaysaa, saaka saaka fiidiyoyaal soo dhiganaysa, way fiirinaysay. Waalidkiisaa nool, anaa habir raacay, weligay xumaan kuma sameyn, rabbigayga markhaatiga ah. Ilmaha haystaa, ilmahan korsadaa, xumaana uma quura. Haddaa Mahad xumeeyan, Ilaahayna wuu ii jeeda, Ilaahay iga abaalmarinayo.
Haye.
Kaarka victim oo ii xoqtan waxaa waay tan ugu xun aan ka xanaaq waxay tahay walaashii alii diidoo dhahay.
Waayahay.
Mar labaadan publicadan dhexdiisa intaan qof oo bini aadan oona daawanaysa, 4400 daawanaysa, way igu wallaahi, way igu billaahi, way igu tallaahi, qofkii islaam ah oo islaam ah oo iimaan ku jiro way aaminaa. Ilaahay baa iga markhaati ah, Ilaahay baa iga markhaati ah. Mahad ma dhihin walaashaa ha aadin. Walaashiisa asale inooga keenayo xumaan, asale saana i yeesha dhahay, asale wax walba keenayo, laakiin ani walaashiis iyo asi ma dhihin walaasha ha aadin. Qof dhahayo qof walaalaheen ma jirto.
Okay, hadda ka hor markuu dhacaya dhegayso Dhegayso, dhegayso. Hadda ka hor markuu dhacaya dagaalkii Hayfe Saalax iyo u dhexeeyey Mahad, muxuu ka bilaabmaday?
Raxmaha habeen iidoo tahay asaa wuxuu dhahay dadka xitaa dhowr mar xitaa igu gafeen khalad eh.
Haye.
Raxmaha markaa waxay asaaba Raxmaha dadka waxay usoo qorqoreen labadan qof ma isla dhasheen.
Hayfe iyo Mahad Saalax misla dhasheen? Hayfe Saalax iyo Mahad Saalax, haye.
Markaasaa wuxuu dhahay maya, ha dhihin oo dhahay, ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin. Markaasaa waxaan idhi, Raxmaha waxay tiri qofba qof horta qofna soo u maleysay u qaatay.
Mahad baa dhahaya, Mahad baa dhahaya, Mahad baa dhahaya hadhihin Hayfe Saalax iyo Mahad waa walaalo.
Haa, kelmad been ah.
Raxmo Raxmuna ku leeyahay.
Kelmad been ah haddaan ku daraayo intaan qof bini aadan eh Ilaahay ha iiga jaasiyo. Habeenkaas Raxmana xaadir waa way taaganta, Mahadna soo qabo. Raxmaa warka waxay dhahdaa abuu, waxay dhahdaa birre anin dadkaan islaamka Ilaah igu xiran haddaa soo caanbaxooyaa.
Dadka been uma sheegi kari. Waxaan rabaa dadkan runta inaan u sheego oo aan dhaho labadan qof waa isla dhasheen.
Haye.
Raxmo markay saas dheede, anaa ku qeyliyey, aniga foos ahaanaa ku qeyliyey.
Raxma ku qaylisa weliba. Raxma markaas mood bay gashay, halkaanaa kaga qaylinaysa canjeelada meesha ka dubayso. Maxaa ku tiri?
Maya, haween bay ahayd.
Haye, maxaa ku tiri markaa?
Waxaan dhahay, maxaa ku dhex geliyaan labadooda? Maxaa u leedahay? Maxaa u dhehe waa isla dhasheen? Maxaa u dhehe? Raxmo make up u marsaneen. Marka way xanaaqday. Markay xanaaqday waxay dhahay dadka hortiis waay ay public ay ugu xanaanineen, maxay tahay? Xataa kule waa isla dhasheen, waa isla dhasheen.
Haye, waama habeenkii ooyeysa Raxmo.
Marka Kisti yar gabadha marka hadda gabadhii ay dhahdo waa isla dhasheen oo ani aan ka xanaajiye, xanaaq ani aan ka xanaajiye ee ayada umaleynaysay ee inay baxday reaction ka bixisay oo khaldan.
Yaa reactionka bixiyey? Yaana laga bixiyey?
Raxmaa laga bixiyey, gabadhi kalaa ka bixinayso oo waxay leedahay laba qof oo walaalo ah.
Hayfaa bixinaysa.
Waa isla dhasheen, dartooda maa loo ooynay tir, ani maa leega faanaa.
Hayfa saalaxaana dhahaysa. Haye.
Dadka horta qofka oo dheede oo labadan qof inay isla dhasheen ha sheegin, waa Mahad.
Waa Mahad baa ku yiri Raxmaha sheegin.
Haa, ha dhihin waayo. Waxay tiri waa waalantay itiri, walaalkay waa waalan itiri, saani itiri. Markaasa waxaa leeyahay Raxmaa marka waxay tiri dadkayga anaa hadhow falowga igala laabanayaan, dadkayga xumaanay ii fahmayaan, waan sheegayay dhede.
Sax, runtaa laygu ogyahay tiraa, runna ma qarnayo.
Xanaaq ani aan ka xanaajiyo dartiisa gabadhaan la oyday.
Waay.
Reaction qaldan markay ka bixisay, anaa marka ka xanaaqay. Anaa marka gabadhii ani iyada WhatsApp ka waxtaa public kama caynin. Aniga WhatsApp markaa ka cay, ayadana way baxday, degmada iga soo dacweysay. Degmadii aan tagay, maamulka kama weyni. Maamulka daa u tagay, sidoo wax u jiraanaa u sheegay. Maamulkii wuxuu dhahay labadiinaba waxaa imaaday ani qaraabadaa imaatay, ayadana wiilalaa u imaadeen wax isku
Ciddii ugu horreysay oo u tagtay ma adiga ahayd mise Hayfa kaaga horreysay saldhigga iyo maamulka?
Maya, ayadaa iiga horeysa degmada, ayadaa tagta, an waa laysoo dacway.
Okay. Hayfa markay tagtay dacwadda ay kugu soo dacweysay maxay tahay?
Dacwada igu soo dacweysa waxay tahay ani idinaa WhatsAppka iska cayne.
Adiga isaga WhatsAppka iska caadeen. Marka WhatsAppka Hayfa ku soo wacday
WhatsAppka cayda ani aan ka cay, ani laygu dacweeyey.
Marka Hayfa maxaad WhatsAppka iska dhahdeen? Arrintaas ma ogin anagu yahay.
Dhageyso, waxaan iska dhahna wayba dheedaba, halkaas iska dhig hadday ilama joogto.
Maya, ma la dhigaaye.
Aniga Dhegeyso.
Fiiri horta. Maya, ma la dhigaaye. Maxaad isku caydeen? Ilaa fiiri, adigu qoftii sheegay baa tahay. Maxaad isku caydeen adiga Hayfa?
Laba qof oo biniaadan Laba qof oo biniaadan horta way isdagaalaan.
Sax.
Ayadana way caysay, anna waa caaye. Laba qof oo is caysan isma ammaanayso.
Reer abti iyo reer adeer kala maqiirsan baa tihiin, waa isgasheen.
Labadii qof waa is cayne oo degmada iga soo dacweysay. Degmadii aan tagay, degmadii aan idan iskula heshiinay. Wiilka walaalkeeda u wacay, waxaan dhahay saldhigga markaa tagnay, waxaan dhahay kaalniyow imaaw degmada, saldhigga kama weynid, kaali imaaw, anaa kugu coyna, adi degma dacwo laguguma qabo, laakiin imaaw waan dhahay.
Haye.
Markoo imaaday casar gaabadkii oo imaaday, waxaan dhahay niyow aniga gabadhaan walaashaa waa heshiine, adigana walaashaa la heshiiyey. Saldhigga wiilka oo jooga taliyaha baaraha baaraha iyo kulli dhalinyarada meesha joogta, askarteeda kulli way heshiisiiyeen sida aniga
Saldhigaas waa saldhigee?
Degmada Kaxda.
Saldhigga degmada Kaxda. Haye.
Sidii aan ku heshiinay, ani meesha aaga soo danaystay, arrintaasna meesha kusoo xiray. Aniga gabadhan iyo wiilkaana maalinta ay baxayeen, Raxmo iyo Mahad, waa macsalaameyey, waa geeyey gurigooda. Haddana waxaa hadda TikTok oo ka tegi iyo qof ha teginaa lee dhahay iyo kana ha yeelinaa lee dhahay iyo qofka islaamka horta lamaga been sheego.
Caanka hadduu joogo ha soo qabsado, gastiga ha soo galo ama ubaxa soo dirsado. Haye.
Wiilkan dadaa kawaalayaan, dadaasaan dhehdhahayaan, wiilshaan dhalinyaradaa kawaalayaan, wiilshaan dhalinyarada
Yaa waay, yaa waay wiilashaan aleedaaba ka waalayaan? Yay yihiin? Sideebeyna uga waali karaa?
Kuwaan TikTok La wareejiyo, kuwaan TikTok la wareejiyo hadda aan ku arkaayo waa wacay wiilki waa wacay.
Marka sidee Dhegeyso, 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 adaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nimankan shalay bay Mahad barteen, Mahad ma yaqaaniin. Sidee Mahad looga waali karaa? Niman maantadan barta sidee Mahad uga waali karaa? Mahad ma doqon ba? Caqliyadiisii baa ku ciyaaraysaan markaad leedahay wiilal maantada noloshiisa soo joongaray baa ka waalaya.
Su'aal ku weydiinaya. Dhageyso, Mahad horta cunug miskiine waa oo hooyadiis weligiis la joogay. Ma aan Mahad ma aan qof oo weligiis magaaladan galay. Magaaladan way adag tahay. Wiilkan Jimca saldhahayn wiil hadda oo barta ma aha.
Haye.
Waa wiil oo si sidoo sheegay aan muddo isnaqaan, xitaa wuxuu leeyahay hooyaday aa taqaano.
Waa garta, Jimceystaan iyo Mahad muddo badan bay is yaqaanaan.
Haa, anila Jimcaystaa aqoon uma lihi.
Jimceystuuma midka dhuuban oo timaha gadaal gadaal u xirtaa?
Ma kala aqaani, midka timaha xirta waa oo timaha badan waayo.
Oo dheer oo kala tuurayay Mahad kala tuurayay.
Haddana ma dhowr Mar dhowr mar ay israaceen, dhowr mar ay israaceen, waa isla imaadeen. Jimcaysta ha ahaado, kuligood ha ahaado, ani waa wacay. Ani waalidnimadu waxay tahay qofka waalidka markuu yahay woo damqadaa. Haddana waa soo saari kartaa. Xalay markay dadka dhan ay soo wacayaan, habeen hore anoo hurda ay soo waceen, xalay waa wacay niyo waxaana dadkan ku jijiidayaan lasaan kuma anfacayso, gurigaaga ku laabo. Ani ilmaha uma bogin, xitaa waxaana moobeelkii kaa qaadanin, wiilashaan wiilal badan waay, kii kaa qaatay kii kale hadhow kale mataqaani taleefkii lagaa qaadan, guriga aad.
Waa habeenka uu furaha soo dhiibay Mooto bajaajta usoo dhiibaya.
Saas ani warkeyga.
Habeenka uu furaha mooto bajaajta usoo dhiibaya miya habeenka ah aad leedahay xaafadda tag yaana moobeelka laga qaadan?
Waa xalay.
Xalaydan xalay ah.
Xalaya ani wacay, Xamar meel la yaab leh waa
Adiga adiga ma ku caaye, adiga ma ku caaye Foose, adiga erey caay ah oo amaad ka tabanaysid ma jira uu leeyahay Foose waxaasaa tahay ama wiilasha la jooga ee ku caayeen ma jirtaa?
Maya.
Hal habeen oo mataqaanaayo uusan wax qaldan ku dhahay miyaa jirta noloshaada?
Maya, dhegeyso, waxa ani dad wiilkeyga waaye, wixii hore iska daa. Wuxuu i dhahay hadda ma jirto oo xumaan yani oo wiilkaas oo i dhahay dadka la socdaana wax xumaan ay dheheen ma jirto haddaa ka tabanayani.
Okay, hooyadii meeda misla degantihin hooyadii?
Maya, tabeelahay degan tahay.
Okay, tabeelahay deganta. Haddeertaan wiilkii idinku maxaa sidee wax u rabtaan idinka family ahaan, sidee wax u rabtaan? Ma wiilkii in dib linkugu soo celiyo oo habriirihiis uu la noolaado, hooyadiisna saasay ku qanacsan tahay? Teeda kale Mahad aabihii mee?
Afgooyuu degan yahay.
Okay, aabihii ma reer kaluu leeyahay iyo carruur kale?
Taas ma ogaani.
Okay, taasna ma ogid. Okay, idinka hadda sidee rabtaan marka, qaabkee wax ku qancaysaan oo rabtaan hadda qaabka wax u socdaan? Soomaalina kama helin, annaguna kamaanan helin, waana aragnay indheheenana noo macalina. Idinku sidee rabtiin?
Asi la tasho sidoo asi jecel yahay. Ani horta waalida ahay, Raxman waalid waaye, cunugna waalidkana mar walba wiilkiisuna u sabra waaye.
Sax, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda.
Sidoo asi jecel yahay haa. Sidoo asi jecel yahay wiilkeyga hadduu jecel yahay intaa ku noolaana, haddoo dhaa Raxmaan la noolaana, haddoo dhaa hooyadiisa la noolaana, meel walba oo jecel yahay sidoo asi jecel yahay la jeclaani.
Okay, hay halkaas ku xir marka, waana mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta, si guni oo gobonimo leh, qiimo badan leh baa u hadash. Okay, Raxma qorax, wallahi bilaa, laakiin wax laysku haysto wax adag zaid u adag.
Ogil hal mar ani aan hadlo.
Kumee xagee ka hadlaysaa? Sanqooley meeda maad Raxma Sanqooley ii balaa.
Maya, Fiiri.
Eh.
Horta aniga aad baan ugu xumahay social media maanta familka qof walba oo maanta na wada daawanayo waxaan ku qanacsana ma ahan. Ani ahaanteyda ma ku qanacayn. Warka hadda Foosey, sheekada Foosey maba taagna, ma fahanti sheekadani.
Qoorta qoorta qarso, qoorta qarso, qoorta qarso, qoorta qarso, haya.
Ma jeedaa? Ma lay jeedaa?
Shiikh Baa shiikh al sunna wal jamaaca ah baa fadhiya, haye.
Sheekhee, fiiri.
Sheekh Ozil. Soo dhowo.
Maasha Allah, dadkana waa salaamayaa. Horta Mahad wuxuu dhahe sug, meeshaan waxaan soo saarayaa. Okay, wait. Wuxuu dhahe walaasheeda lama joogin, uu dhe uu dhaartamaho qofkaas mu jeedin oo taraaxada gaduudan wato.
Waa Hayfa qofkaas.
Qofkaas mu jeedin.
Ha.
Fideogaas waxaa waay fideoga dadka soo duubeen, fideoga soo jeedin meesha oo ayad ay ku jirto, fideoga labadood ay wada joogeen waa mujeedaa. Kaamiradaa qabatay, leefuu ku jiray asoo albaab ka soo baxay, kaamiradaa qabatay maalintaas mujeedaa, ayadaa kaamirada qabatay. Waa maalintii ay leefka isku balansanayeen labadooda.
Sax, oo sida sarbeeb sida lagan inay nasiib ku kulmeen iska dhigayeen.
Haa, leefaa laisku balansanayay, leefaa laisku balansanayay, ma fahantay? Leefaa laisku balansanayay. Aniga horta gabadhaas walaashay waaye, weligay leef leef iskuma arkin. Ma aqaani, gabar Soomaaliyeed waaye, asigana wiila waalid u ahay waaye, cid laga reewaayo ma lahan, ma fahantay? Anigana aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaa horta ugu xun adi iyo faamilkaaga inaad social media imaataan. Waan ka shalaynayaa, wallaahi bilaa tala. Maxaan u keentaa iga qabanay social media inaa oo maanta aa keentay labadan qofood oo maanta midna walaashay ee midna oo hawa waalid aan u ahay, ma fahantay? Mahad maanta kasoo seko, Mahad ansiga dartiisa wuu ogyahay, anigana waa ogahay. Dadka igu dhow baan iskugu dagaalay madaxiisa dartiisa, ma fahantay? Mahad aniga shafkaan u qaracday, waan soo waday, gurigaan u kareeyey. Waxaan dhahay, habar yar, intaa adiga hadda aniga waa isbixin karaa, waan shaqaystaa maanta, anaa isbaday, sax, anaa isbaday maanta inaan shaqaysan karo. Adigana heera adiga kaligaa shaqaysan kartid oo kaligaa aad isbixin kartid, anaa kula taagan, anaa shafka kuu tumanaayo, anaa booska hooyadaada kuu galay. Maanta Farxii way og tahay, booska hooyada anaa u galay Mahad, si saxda anaa u galay, ma fahantay? Haddana still waan galayaa, waalidkiisaan ahay, waa u taaganahay, waan jecelahay, wiilkay waaye, waxaan ka jecelahay malahan. Laakiin Mahad wiilasha uu bartay asiga ma fahmaayo, laakiin wiilasha uu bartay waa wiilal asiga caannimo ku raadinayaan, kaamirada inay ka muuqdaan in la arka rabo waay, ma fahantay? Wiilashaasaa ayaga wateen, ma fahmino? Foosay baddan dhan kuma jirto, foosay baddan ha laga saaro, ma fahmino? Mahad aniga anaa qol u kareeyey, laba qol, hadda qolaan ku jira qolkeyga ee qol kale aan u kareeye. Mahad heerow asiga
Qolka u kiraysa mana tusi kartaa? Qolka u kiraysa mana tusi kartaa? Suuqa maran yahay.
Waa u kareeye Qolka laba qol waaye, laba qol waaye. Ma fahantay? Asiga wuu ogyahay inaa qol u kareeye, dadka dhanaa og, maalin dhanaa leefka wada tusay dadka dhan, ma fahantay? Aniga inaa ani bini aadan qanciyo uma nooli. As aniga u kareeye, asina wuu ogyahay, anina waa ogahay. Dadka maalinta koo gurigaan soo degaya ina asiga dadka kaamirada degayana wuu ogyahay, ma fahantay? Kasoo gudubbo, Mahad horumaraan rabaa, waxaan rabaa nafsadiisa inuu shaqaysto, inuu qof wax tugsado mu baahni, qof inuu hoos fadhiisto mu baahni, in asiga la hoos fadhiista aan rabaa. Walaashiisa waaye. Aniga in walaashii liiga celi raali kama yihi. Hooyaday maanta way dhimatay, ani hooyaday way dhimatay, ma fahanti? Maxaa kusoo hartay? Ii sheegaaday inaa oo kaliga isbixin kara jecla, asiga inuu kaligiis isbixin karo. Waxaan dhahaa mar walbo, orod nalkan qaado, qolkaaga tag, kaligaaga isbixi, kaligaaga meel iska soo saar, kaligaada in oo adiga oo dadka isbari kartid, kaligaaga istus, kaligaa ina wax qabsan kartid istus. Mahad wiilashaas asiga afgambin ku sameyn rabaan, wiilashaasaa adiga wadwadooyin, wiilashaasaa ka walwaalo. Aniga ma jeclaysanin. Mar walba oo laba mar oona gurigaan soo dejiyey aan dhahay, Mahad kaala habar yar, TikTokgaaga shido. Uu igu dhahay, aniga TikTokgayga waa shidanaya, nabadgelya leefka dhexdiisa. Haye, mar kale oo asiga uu dhahay qaladan ka galay oo uu dhahayay, oo asiga hadda afkiisa hadda uu ka xaqiiqsaday, uu dhahayay leefka dhexdiisa kor bahdile. Aniga wiilkayga waa, wax walba hadduu yidhaho wiilkayga waa, anaa ku ogol, ma fahantay? Wiilkayga waa, anaa jecel, booska hooyanimo iyo booska waalidnimo anaa u taagan, ma fahantay? Cibaanaa liiga jabsada uu dhahay. Maalinta gabadhaas oo waday oo israaceen, isla maalintaasaa lagu sameeyey cibaan oo mobile wiilal ee wadwadaan, sas wadwadaan, dee sas wadwadaan, oo wiilalba hawiinba hawiil seexanooyo, qol guriba guriba seexanooyo, in wax walba kugu sameynaya. Ana haddaa cibaanka jabsana, ana gacanteeda ma u fureen gacanteyda. Ani cibaan haddaa jabsana, cibaanka dhana afgibin lahaa. Cibaan haddaa ubaana, laba cibaana haystaa, waa loo soo dhiibay, waa loo sheegay, waxa loo sheegay ugu imaaday. Maalinta uu walaashiis aado uu sheekadan dhahay, ma fahantay? Asiga muxuu dhahay? Kitaaba oo gashan karaa fiidiyoga hala soo daabto oo kasoo baxay maqaayadda chicken. Isla walaashiisa maalintaas joogtay, isla maalintaas meesha uu tagay aa warka loo soo dhiibay, ma fahantay? Isla maalintaasaan igu dambeysay, isla maalintaasaan igu dambeysay. Aniga gabadhaas walaashays waa walaashay waay, gabar Soomaaliyeed waay, wiilkaas la dhalatay, aniga wiilkaasa waalid wahay, aniga wiilkaas kama xumi. Fiidiyogaas ma fahantaa? Sawirkan ku tusinaa oo taraxadda gaduudan u saarneyd leefka maalintiina. Aniga intuu baxay oo qolka intuu galay oo la kulmay, uu dhahay, "Abaayo, abaayo, waan ku jecela, waan kuu xiisay." Aniga wuu iga qariysiday inaa aniga xukumay camal. Aniga ma xukumay hortiisa. Hadda hadalkiina nigu cadeyna uu dhahay, hadalkiina hadda uu nigu cadeyna uu dhahayay, fasaxaatee habar meel walba aadi kartaa. Aniga magaalada markaa soo dejinaya Mahad inuu raaxaysto oo magaaladiis galo, dhalinyaro barto oo shaqaysto, shaqo magaalada ugu soo raadiye, shaqaysto oo maanta wax walba oo cuno oo cabo, anaa u dadaalay, anaa u dadaalay, ma fahanti?
Taasi been ma, taasi been ma, taasi been ma. Waxa caddeen oo ah adoo iPhone haysanina isaga iPhoneka ugu dambeysa aa u raadinaysay, taasaa caddeen oo ah.
Ma fahanti?
Sax.
Aniga wiilkan waa waalid.
Ilaahow, ilaahow habeersaa noo jecel, ilaahow habeersaa noo jecel, noo wada sahal, ilaahow rabbi raxmaan haye.
Mahad Mahad wuxuu dhahay, Mahad wiilasha wuxuu dhahay habarirtay way ugu danaysanaysaa, anay dan igu wadataa. Qofka biniaadamka haddaa wax walba wanaaga u samaynaysa, wuxuu kuu maleeya inuu adiga dankaa wato. Mahad dan ana xaggiisa igama soo galaynin, ma fahantay? Waxaa isdhahayay wiilkan dadka dhan markay yasaayan kor u qaad, waalida u tahay. Aniga dadka badnaan faamilkeygana way ogyihiin, anigana waa is ogahay. Badnaan dadka Nairobi aaday iska ahaay, dadka Kenya jooga iyo qaxootiga ilmaheyga meesha u dhawaaya is agdegnaa, ma fahantay? Mahadna anigaa soo dhaweystay, anigaa shafku tuntay, anaa garab taagnaa. Ina ana ku danaysanayo uu imaleynaayo, ina ana ku danaysanayo mana ku qanacsaneyn. Maanta social media waxaa ana ka dhacaya faamilkeygan in maanta oo micnaha waxaa ana ka dhacaya maku qanacsaneyn. Heefana walaashiisa waay, ana waalidkiisa ahay, wuu aadi karaa meel walbo. Aniga wuxuu asi ii sheegala gabadhaas uu la dhaca aa ugu xanaaqa, ma fahantay? Aa isaga shafku tuntay. Still hadda walaashiisa waay, haddana gurigeyga wuu imaan karaa, guri Kaxdu i tagi karaa, gurigaan wuu imaan karaa. Waxaana qarinaya meesha ma oolo wiilkan, laakiin wiilashaas uu wado, wiilashaas maanta leefka lasoo galayo, waxyaabaha qarsameynayo ana maku qanacsani, maku faraxsani. Ani ahaanteyda maku qanacsan wuxuu sameynayo. Hataa maanta wiilal waa lasoo galaa si bareefad, kaligaa waa lala soo galaa, asxaabna waa la lahaadaa, ma fahantay? Asila ii sheeg, wuxuu asi ii sheegala walaashiis ula dagaala ana halhaa kale.
Memberkaas Hal mar ii taabta. Okay, waxaan rabaa inaan hal mid ku weydiiyo. Maalintii live-kaaga muuqaalka laga soo duubana waa daawanayay oo makeupka qabtid, markaad dhahday Hayfe iyo Mahad waa walaalo waaye oo adigu aa sheegtay, isaga wuxuu ku lahaa qofkii ku dhahay ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin waaye. Walaasha waa midda i ceyshay, waa midda bahalkii iyo maxaan ku idhahdaa saa iyasay, waa midda iyadoo dukaan leh oo ganacsi leh oo akoon TikToka caan leh aan waxba ii qabanin, waa midda iyada keligeed guri degan, anigana aanan weligay waxba ii soo dirin, waa isagii madaxa kaa shuminayey. Maxay tahay walaashan maanta? Dhulka ma dhulka ka soo baxda walaashaas? Inay soo
Maya, qof biniaadan walba waxaa mataqaanaa, qof walba oo wanaag u sameynaya sharow kuu maleeya. Ani sharow ii maleeyay, ma fahantay? Haddana still wiilkay haa walaashan hadda bay soo raadsan kartaa.
Taasi been maaha.
Hadda walaal waa dad walaal, lama kala goyn karo, mana la kala goonayo, ma fahantay? Aniga waxaan jecelahay sida aniga nolosheeda igu qurux badnaato, nolosheeda heel sare igu ahaato. Qof walaalkeyga maanta ma hata aniga habaryaraa waxay, ma fahantay? Qof kaloo maanta hataa inaa u qabto waan jecelahay, sida aniga la ii garab qabto dad kale inaa u garab qabto waa jecelahay. Laakiin maanta Soomaaliya iyo aqliga fiiriyaa, qof intuu fiideo kaa dhadhaleedo akoonkaaga makuu dhaafayaa? Haye, intuu baxay oo walaashiis aaday, isla maalinta uu aaday uu sheegay warkan, uu aaday uu sheegay, ma fahantay? Uu markuu walaashiis aaday uu warkan sheegay, warka ma islahaanaya. Marka hadduu cibaan aan qaadanaya, isna aan qaadanaya. Qof cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo ku dhahaya dad cibaankaaga soo qaqabanin, geem dheelo, noloshaada heer sare, hooyadaada maanta tabeelee degantahay, nolol heer sare geli, hooyadaada u dadaal, nafsadaada wax walba qabo, qof ku dhahay hadda Mahad ereyga haddaan kula hadlaa, ereygaas le kula hadlaa, ereyga sax inuu ku dhaha baa ogay, ma fahantay? Mahad aniga habaryara u ahay, wiilkeyga waaye, aniga ma ka xumi noloshiisa, waan ku faraxsanahay. Laakiin hadda waxaa ani ka xanaaqaya waa ugu shakiyey ereyga ugu dhehe. Wiilasha markuu u tagay, ani intaas dhan oo akoonkiisa ila joogay waaye, akoonkiisa aa fiidiyo ugula saara, aniga inaa leefka dhexdiisa ugu dhex duubaye, ma fahantay? Aniga waxyaabaha qaar ma qanacsanay social media hadda.
Soo dhaweey. Hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale. Habaryartiis baa tahay.
Ah.
Muuqaal buu ii daara hadda, anaga dhanna na tusay. Muuqaalka umahad hadda na tusay waxaa ka muuqatay cirdigiisa horta in loo gafay, sharaftiisa loo gafay. Wiil ah habaryar u tahay nin qaniis tahay, adiga see saaxiib ula noqotaa? Sidee ula sheekaysataa, xitaa ula hadashaa? Waryaa, waa gar daran tahay, wiilka anaa habaryar u ah. You cannot, qaniisna kuma tilmaami kartid, adaa qaniis iyo wax ka darana. Ereyga maxaa u dhihi weyday?
Aniga ma joogin, ma fahantay? Aniga ma joogin, saaluuna shalay jiray, ma fahantay? Duhuradayna waa joogay, ma fahantay? Markii oo ayaga labadood oo iscaynayeen, ereyga khaniista la hayay, aniga waxaa joogay saaluunka Asi Beauty ku jira, saaluun shaqa u socday, shaqaan isku diyaariyay, ma fahantay? Maalinta shalay shaqaan u socday. Markuu aniga oo live ku jiro isoo sheergaray, sheekada markay dhacday uu isoo sheergaray. Laakiin ka hor duhuradii mar oo Mahad hooyadiis asigana caanka uu caynayay labadooda, ani waxaa u arkaysay in fuyuus la iska rabo aa u fahmay. Ilaa aniga mama jecli in fuyuus iyo wax khaldan aan ku raraysan karo. Sida aniga oo sharafteeda u ilaashan karo, sharafteeda aa u ilaashto, ayagana in aan ula jeclaa, ma fahantay? Aniga duhuradii markii waxaan arkay dharaa dhadhaqanayay, daneega qabsaday, waa baxay, shaqaa la iga rabay saaluunka oo waxaa aaday Asi Beauty. Sheekadii oo liscaynaya gadaal dambe dhacday.
Sheekada maadan ogeyn?
Ani.
Ogeen xataa fiirso.
Okay, ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday?
Meekaa waa marsanaay.
Ma ka xanaaqday adigu?
Waan ula hadlay, maxaa dhehe, ereyga qaniis ma fiicnaa dhehe. Wiilkaan habaryaraa waan dhehe, shafka waan soo tuntay. Erey qaniis in erey la dhah ma fiicno, adigan in hooyada la caayo oo hooyada was iyo waxaas lagu dhah ma fiicnaan dhehe. Labada erey ma fiicnaan aan idhi oo labadiina isku adeegsanayseen, ma fahmino. Ereyga oo hooyada was uu dhaha waan soo arkay, ereyga qaniis dhahayna oo labada lasoo duuba waa arkay xalay markaa imaaday, ma fahmino.
Ifa soo dhawow.
Aan xalay xili dambe arkaa hataa markaa shaqada ka imaadaysa oo soo socda, leefka le gale, leefka markaa geemam dhadheelay ka bacdiyaa arkay waxaan.
Okay, yaa cayda ku horeeyey, caanka iyo Mahad?
Ana clip lasoo duuduuba lay arka maho clipka markii leefka dhex taagan tahay.
Okay, Kiliibka markaa, kiliibyada markaa daawatay, kiliibyada keebaa u eg mid horeeya, ma cayda Mahad mise cayda caanka?
Caayda duhurka dadka leefka daawanaa ogaa, caayda duhurka anaa ogaay, ma fahantay? Caayda duhurka anaa ogaa oo Mahad uu dhahay hooyadaa was, hooyadaa was, oo caanka dhahay hooyaday waxay joogtaa meeshaas ay joogtaa, meelahan oo degmadan ay joogtaa. Ereyga caanka oo duhurkii Mahadaa kuu dhahay hooyadaa was, laakiin markaas waa la kakaftamaya. Marka dambe Mahad wuxuu dhahay raali noqo. Gadaal dambe caanka intuu baxay, anoo saaluunka joogo oo saaluunka maqan, caanka intuu baxay wuxuu aaday akoonka Mahad uu aaday. Kaliibidii markii lasoo jarjara arkay akoonka Mahad uu aaday. Still waxaa u malaynayaa Mahad gabar meesha saarneed caanka caysay, Mahadna caankuu tuuray. Markaas labadood way iska dhaansadeen. Kabacdiyaaba haddana caankuu soo qabsaday, Mahad uu caaye.
Okay. Adigu hadda habaryartii baa tahay, hadda sidee baa jeclaan lahayd inay wax u dhacaan maadaama hadda annaga aan soo galnay?
Aniga caanka ma ku qanacsan wiilkayga inuu iga caayo, ma ku qanacsani, ma fahantay? Mahadna inuu caanka hooyadiis caayo ma ku qanacsani.
Waaya, kasoo gudub arrinta. Waxay keentaa wiilkii maadaama uu haddeertan wiilash balwad leh oo askuliistayaala oo faraha u galay, oo weliba anigu aan aqaano midkan jimcaystay timaha u xiran iyo dhalinyaradan kale ciyaal shiisha, ciyaal bahalkii ay iska yihiin. Mahadna uu wiilkaas jawiga qabow, laynka qabow, dhalinyarada aan caytamin, dhalinyarada akhlaaqda le uu ku jiro. Yaa dhala, sideeba idinku hadda ku qanci laheedeen maadaama wiilashan haddeertan ula joogo aysan ahayn wiilal fiican, aysan ahayn wiilal akhlaaq fiicanna aysan ahayn? Sideebaad idinku aad rabteen inay hadda arrintan loo maareeyo, loo xaliyo, wiilkiina dadkaa xun looga reebo? Ilaa walaalkaa mar laba marba u hiili, hadduu dulman yahayna u hiili, haddii laga dulman yahayna isaga qabo. Labadaba waa ina isaga qabatid, walaalkaa qabsan kartid, ehelkaaga qabsan kartid. Marka sidee saa loo samayn karaa? Xeerana sidee intii loo xagtay kugu nabadgeli karaa?
Qofka horta siduu jeceliyaa loo yeelaa. Mahad aniga hadda hadaya ereygaan dhan waan ku sheegay dadka aniga dadki igu dhawaay aan dartiis iskugu dhacnay oo markii xil ilxun lagu fiirinayay aan dartiis iskugu dhacnay, ma fahantay? Mahad aniga waan garab taagana, still haddaan garab taagana, laakiin qofka qof weyn waaye. Aniga maanta gabaraan haystaa, hooyaa ahay, gabaraan korsanoyaa, gurigan hadda keligay iska soo degay, waan shaqaystaa, danteyda iyo daneyga igu mashquulsan. Laakiin hadda Mahad hadduu ii imaado habaryartiisa ah, laakiin qofka go-aankiisa iyo ra'yigiisa iyo meeshuu ku qanacsan yahay loo daaya aan dhihi lahaani.
Ma maqlayso? Taas caqli ma noqonayso. That is not absolutely caqli. Caqli ma noqonayso. Feri, aniga haddaan god naara kusii socdo, waa inuu asxaabteyda mid ka mida 50 cent dhihi karo.
Aniga wiilasha inay balwad cunayaan aniga ma arkin, moogta fiiri.
Dhegayso, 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 dhegayso. Haddaan god naara kusii socdo, waa inuu 50 cent qaban karo, waa inuu teetanay qaban karo, waa inuu manaali qaban karto, waa inuu maryay qaban karto, waa inay Hargeysay qaban karto, waa inay Nabi Maxamed qaban karto, waa inay tii murday qabsan karaan. Dhegayso, fiiri. Okay, family oo social media aan ku nahana waa family wardeya. Idinka oo family dhiigina ka dhexeeya yahay, qofka saasa loo daayo, qofkii godnaar kusii socda ha loo daaya, taas caqli ma noqonayso. Siduu jecel yahay oo laakiin dadkaana looga maarayn karaa, waa saas, waa caqliyad, laakiin ma noqon karto wiilkii dadka ha lagu fiirsado, ma noqon karto.
Dhegeyso. Okay, dhegeyso. Mahad aniga markaa gurigaan soo dejinaya aan dhahaya, Mahadow, habaryarow, waa bixi kartaa, asxaabtaada tegi kartaa. Aniga asxaabaa leeyahay, sax? Magaala aadaa, waa soo baashaalaa, waa imaadaa, cunugaa haystaa, cunugna waa haystaa, laakiin shaqadeena waa aadaa, asxaabtay TikTok waa u sheekeeyaa, isheeg adi.
Number kitaabta.
Dhahaa dadkayga bareefadkan waa la hadlaa. Waxaan dhahay asxaabtaada la sheekayso, asxaabtaada aad, waa aadi kartaa, waa imaan kartaa, laakiin haddii habeenba habeen lasoo dhexooyo, habeenba habeen la aadooyo, aniga mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Gabar yaraa ahay, mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Runtaa la isku sheego.
Taas pointiga si fiican ii fahansiin.
Ani mas-uuliyad isma qaadi kariyaa ku dheh. Qofba habeen habeen soo dhexooyo. Magaalada Xamar way xun tahay. Ani gabar yaraa ahay, anaa maanta wax mas-uuliyadeeda qaada la'bo, ma fahantay? Kaligeyga aniga nolosha la jabhadooyo. Laakiin Mahad hadduu cuno, cabo, TikTokii sito, baashaalo, shaqo oo maanta shaqada Xamar magaalada boqolo qofaa jirto, shaqo waa soo isla marka sakin waa usoo heli karaa, waa loo soo raadin karaa. Meelba geed iyo geed dhaaban waa u fadhiyay. Mooto bajaaja walaa dad dhowr qofaa iskugu dardari rabi. Mooto bajaaja uga dareemaani, mooto bajaaja dhiiro ku shaqeyso, ma fahantay? Waa dadaalay, laakiin keligaa haddaa dadaaloosinne.
Cidna ku ogeyn waa dhibaato taasna. Absolutely, that's weird.
Keligaa ma dadaali karin walaahi bilaa tala.
Waa run.
Hadda soo saar Mahad Raxmo nolol heer sare ma kula rabtaa dheh. Maya hadduu dhaho meeshaa ka tagaa, waa raaligelina, waa magaa.
Okay, horta habaryar isdeji, habaryarta Mahad Raxmo Qurux, horta isdeji. Dadaal adigoo inan yar ah oo awlaadka ugu xiriidho oo ognahay ilmahaaga mid ka mid inuu maqan yahay, oo taasna ay caro iyo wax badan kugu reebtay, mahadho kugu reebtay, hooyo dhan oo beerkeeda maqan yahay, wuxuu ku baryey iyo wuxuu ku caafimaada aanan ogeyn, adoo culeysyada noocaas oo fara kala gedisan ay ku haystaan, haddana inaad wiilad habaryar u tahay, maasha Allah. I respect horta qaabka u ixtiraamtid, u sharaftid, u karaamaysid. Maanta darajada uu jooga Ilaahay ka sokow adaa gaarsiiyey, adaa wax u qabtay, adaa maali habeen xitaa hadaa banaanka aadid, adoo markaa kasoo noqonaysa adoo chicken Mahad u wadaa kasoo noqonaysa, adoo chicken Mahad uu jecel yahay wadaa soo noqonaysa. Ma ahayn inay horta Soomaalida wax ku mahmaada saa kuugaan bay igumaadan dhisin. Ma ahayn inuu saa sameeyo dee. Waana la diri karaa qofka biniaadanka, waa la diri karaa, maskaxdiisa waa la bedeli karaa, dad kalaa u sheekeyn kara, dhihi karaa qofkan waa saan, kan waa saan, kan waa saan, laakiin qofka siduu yahay dee Ilaahay unbaa og iyo ummaddaas. Naga daaya, waxaa soo diraysaa, naga daaya. Yaa soo diray qofkaas? Qofkaas George giftiga heesta ha soo diray, block baan ku gelinaya haddii kale anagii baaba hadlaynaa, naga daa. Okay, birka maalin inaan la dilin ba adiguna u leedahay mas-uuliyadda la qaadaya. Waa ku block garaynayana Daahiray George, haddii kale anaada anagii baaba hadlayna, music ma rabna. George, kheer laa ku siiya. Dhegayso, wiilkan berika maalin intaan la dilin, safetygiisa uusan bahalkii gelin, hooyadii macaan maxay iyaduna sidee bay wax u rabtaa, maadaama adigu hooyadii aad la dhalatay?
Mahad hadduu oo qofka taladiis qaadanayo hadduu yahay, ani waa wadi karaa, laakiin haddii taladaada la qaadan karin ay tahay, maxaa sameynaya? Aniga badas ma geli kari. Laakiin hadduu ii imaado wiilkay, waa soo dhaweynaa, welcome. Laakiin hadduu asxaab iyo ani waxaa isleeyahay, mataqaana, wiilkaa ma xumo Mahad. Mahad shakhsiyadiisa ma xumo, qof wanaagsan waaye, wuu ixtiraam badan yahay, aad iyo aad uu ixtiraam badan yahay, really, walaahi, ma fahanti? Laakiin Xamar way xun tahay, qof magaalo maalin maalin soo dhaxaayo oo taleefonkaa dansanayo oo adiga walwal caloosha dhug dhug ku dhehayso ma geli kari.
Haye.
Haa.
Raxma waa inan wanaagsan. Okay, hooyadii baan kula joogtaa mise waan wacaa, saan yeelaa arrintan hadda, sidee rabtaa ani inaan u galo oo aan ku xalliyo?
Maya. Maya. Aniga fiiri faamilka waxaa dhihi maya. Horta walaahi aniga Mahad macnaa hadda in social media wada imaano waa ka xumahay, walaahi bilah talahay. Laakiin qofka shakhsiyadiisa hadduu soo baxo, fartuu doono hadduu qoro, lama ogaanayo. Hadda even Mahad hadduu wax sameeyo, aniga isaameynaya. Ana hadda wax sameeyo, Foosey saameynaya. Foosey wax sameyso, Mahadoo saameynaya. Marka waxay u xun tahay in social media labada imaado, idinkoo dhan waa nila wada arkaa. Qof walbana ma la qancin karo, qof walba wuxuu nii arkayaa, qof walba ra'yiguu rabo oo niga hadli karaa, ma fahanti? Mahad waxaan dhihi lahaa Xamar ha soo arko kastoo horta Xamar markuu soo arko xaaladda jirta, qofku fiican qof kasta markuu soo arko micnaha wuu arki karaa. Laakiin qofka wax saxan iyo wax go-an markuu uusan kala aqoonin, hadda ra'yigiisa u cad aan dhihi lahaa aniga sida saxda haddii wanaag aan u hadlo.
Okay, laba mid horta, mid saddexaad Mahad anu kamaba yeelay. Laba mid waa inay noqoto. Mid, Mahad waa inaan horta ama xaafadda hooyadii uu joogaa, reerka hooyadii la joogaa, ama inuu habeertii la joogaa. Labada mid hadduusan ogolaan dhegayso dhegayso Dhegayso.
Oo horta wuxuu dhahay adeerkay guriga ii diiday uu dhahay.
Labada mid hadduusan ogolaanin isaga, cid kala tashanaysa male, cid kala baalkaynaysa male. Wixii ku dhacayna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, cid u qaadaysa ma laha. Annagu ma qaadayo. Haddii balwad la baro, haddii mataqaanaayo argagixiso lagu biiriyo, haddii motorey la geliyo, ciyaal weerar lagu daro, mas-uuliyaddiisa bataatan ba cid qaadi karta ma lahan. Two options buu haystaa Mahad. Option saddexaad meeshan maba yaalaba. Option saddexaad meeshan ma yaalo. Mahad hadda inteena meesha joogta wanaag baa la rabnaa.
Oo adigu ugu horreysid, oo anigu ku xigo, oo Manal ku xigto, oo Tetana ku xigo, oo 50 Cent ku xigo, all of us, annagoo dhan waxaan la rabnaa wanaagga Mahad baan rabnaa, matii wardey wanaaggii baan la rabnaa. Wanaaggii waa la garan waayey, soo maaha? Wixii mas-uuliyadu ka dhac annaga dhehayna mas-uuliyad bataatana aan ku leenahay iyo ku leedahay gabadhan iyo ma jirto. Laakiin haddeertan rag walaalow wuxuu ku dhaamo ma leh, rag walaalow ama abowow.
Maad wacdi De maad wacdid.
Oo yabaca.
Nambarkiisa.
Mahad, Mahad.
Mahad.
Wac.
Wac Mahad wac soo u yeedh ha wax weyn ma xeex jooga waan israacinayna hadda guriga laga soo kaxinaya guriga bartibu tegaya wac.
Horta wax yaraan iiga dhexgalaa. Adeerkiisa wuxuu dhehe guriga matay kariyuu dhehe.
Ku soco.
Adeerkiisa waa kan qofka soo koriye waa adeerkiisa. Maxaa kuu soo hartay? Adeerkiisa qofka soo koriye waaye ya.
Okay, may maqashaa?
Nambarkeeda Nambarkiisa.
Raxmo.
Hayfa nambarkeeda ma haysaa? Hayfa nambarkeeda ma haysaa, Raxma?
May, gabadhaas badda siyaal soo gelin, gabadhaas baddan kuma jirto, gabadhaas gabar muslim waaye.
Gabadhaas
Gabadhan badana kuma jirto, gabadha afaarana kuma jirtaba.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Raxmaay.
Hay.
Si fiican mar horta adiga kuu fahmay oo waxaad dareemaysaa adigu tii waalidnimo baad dareemaysaa, adigoo gabdheer tii waalidnimo dareemaysaa, waa sax taa, waa soo dhan intaasoo dhan waan ku fahmay, waan ku dhegeysanay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan tan imika aad leedahay adeerkii isagaa soo koriyey. Kolley waxa guriga adeerkii kasoo saaro iyo hooyadii kasoo saaro u qabaa, waxaanu kuley guriga hooyadii uma tegaya buu qabaa.
Horta dhegeyso.
Bilaadanna waa bilaadan. Ninkan caruurtu dhalay baa laga yaaba inuu si fiican ula dhaqmay, kana si wanaagsan aan ula dhaqmayn. Kolley waxaa cuqdada geliyay uu soo saaro dareemaya.
Maya, ma guriga waa isla xisaabtan. Maya, guriga waa isla xisaabtan gumana. Guriga waa isla xisaabtan. Ninkan ina la xisaabtamo diidaya oo 9-kii habeenimo imaado, laba 10-kii habeenimo imaado.
No, la xisaabtan kuma odhanin la xisaabtan. Eeg eeg, no, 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 la xisaabtan kuma odhanina, wuxuu kugu yidhi Ha, wuxuu yidhi, hadalku yidhi inankari wuxuu yidhi hooyaday iyo odayga ayaan diid aan arkay inay wax ka dhex taagan yihiin, waanaan ka dhex baxay.
Haye, hal mar aa hadlo.
Sababtan ka dhex baxayna waxa weeyaan ninkan wuxuu taagan yahay carruurteeda mooyaan carruurta kale yana gurigayga iman waxna igama gelin. Eeg, fahan wixii.
Intaas waa been, cidna ka dhegeysan mayso. Raxma, soo dhawow.
Haye, hal mar aa hadlo.
Ku soco, hadal haa.
Adeerka horta idinku wax ma ogidiin, ma fahantiin? Mahad adeerkiisa qofka soo koriye waa Mahadni. Waxay hooyadiisa haystaa ilmo kale oo adeerka hadda ninka qabo, Farxii ninka qabo hadda qabo, ilmo kale uu korinaya, ma fahanti? Ilmaha soo koriye waaye, asoo noloshaasna soo rafaada waaye, ma fahanti? Dhowr sano dhan hooyadiisa asaa korinayay. Mahad ninkaas nin wanaagsan waaye. Wuxuu cuno, wuxuu cabo, aabihiis 5 shilin ma ku shubto. Mahad 10 shilin maanta ka imani ku shilin shilin Soomaali aa dhehe, ku shilin shilin Soomaali ma ku shubto, ma fahmino? Adeerkiis Mahad cidiisaan ku sheeganin, laakiin hooyadiis iyo adeerkiisa maanta qofka biniaadamka in abaal loo gadaa loo gudaa fiican. Wuu u dadaalay, wuu soo ilmaha la soo koriyey. Farxiyo in saas micnaha uu dhaho ma fiicano. Wuu la soo koriye, qof aan la karin Farxiyo iyadii ninkeeda lasoo tacabtir beelen, qof kale lama soo tacabtir beelin.
Okay, bes meesha marba hadduu soo koriyey cidna dhegeysan maysa, ninka yarka cidna dhegeysan maysa. Aniga hadda laba mid mid, Mahad nambarkiisu waa dansan yahay. Horta shaqada anaa Mahad geynaya, may maqlaysaa?
Sax.
Shaqada Mahad anaa geynaya, wax kasta uu rabana anaa u sameynaya. Hadduu bajaaj rabo anaa u gadaya, hadduu wuxuu rabo anaa u gadaya, anaa u dhammaynaya. Sida shalay ugu taagnaa maantana ugu taagana. Laakiin hal shuruud baan ka rabaa anigu.
Hay.
Xaafadda habaryartii inuu yimaado, joogo, habaryarihii ay ka warqabaan, iyagaa ammaankiisa sugi kara, iyagaa ilaalin kara, iyagaa xifdin kara, iyagaa la joogi kara, iyagaa waxa nolosha tu ugu fiican. Kuma gaajoonaya agtooda, kuma xanuunsanaya agtooda, maalintuu xanuunsada iyagaa cisbitaal la gelaya. Any option kale oo meesha yaala hadduu wanaag rabo waa taas. Shaqa hadduu ka cabanaya, shaqa annagaa samaynayna. Hadduu ka cabanayo bajaaj, bajaajka waa loo gaday, laakiin sabab baa loogu gaday. Waa inuu adigoo habeerartiisa, waa inuu adigoo doctor Fose bahalkiya iyo hooyadii iyo odaga qaba iyo inanta walaashiisaba isku soo ixtiraamo, qofna uusan dulmin, gurigiisa uu joogo. Weliba xilliga dadka bini'aadamka socdaan ha baxo, ha soo shaqaysto, laakiin xilliga dadka bini'aadamka socdaan waa inuu xaafadan yimaado, soo hoydo. Magaalada dad sayfa ma joogaan, balaayo xanuun qabtaa maraysa, balaayo qori wataa maraysa. Xilliga habeenkii markii la gaaro dad xun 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 baa socda. Dad fiican ma socdaan, dad caafimaad qaba ma socdaan, dad cirdi iyo maskax iyo sharaf ku fikiraya ma socdaan. Dadka habeenka socdo inta xun baa habeenkii socota, inta wanaagsanna waa hurda. Reality ma rabtaa? Kii tuugga ahaa, kii khamriyacabka ahaa, xabad baa iskaga fakan karta, si kastaa ku dhici karta. Mahad annagu wanaag baa la rabnaa. Wanaagga hadduu nala qaadan waayona, wixii ku dhacay isagaa isku dhig, annagu kuma dhigin, tallaabaa laga qaadaya. Wanaaggaas waa inuu aqbalo.
Waa inuu aqbalo qolada wax u sheegaysa iyo wax u sheegaysa waxba igama gelin. Aniga waxaan rabaa haddeerta Mahad nambarkiisu waa dansan yahay, inuu xaafadda yimaadaan rabaa right now, inuu xaafadda yimaadaan rabaa. Si kale ma rabtaa? Wax kaleba meeshaan maba yaalaba. Amar waa qaadasho. Xaafadda haddeer inuu xaafadda habeertiis yimaado.
Xaafadda wuu imaan karaa. anytime.
Halkaas Meesha adig halkaas inuu meeshaad adiga aad fadhidid uu lifekaas ka soo galo oo yidhaahdo Ozila waa ka habareertay, madaxna ka shumiyo, wixii kale quraan saarna quraanna waa saaraya, neef baa loo qalayaa sidii shuushkan iyo baxa waxaan u baxa. iPhone-kana lagu dili karaa oo wato Samsung baa nin lagu dilayay kow looga siinayay oo ma ado iPhone wata. Aniga maanta iima daldalwadi karaan wiilal yaryaroo timaha geesgees inta u xirtay iyo oo askulistayaal oo balwadlo Mahad fiyuus ka dhex raadinaya. No, Mahad waa lagu soo tiiriya tacabeelay, reerkiisa buuna ku dambaynaya, cid ku diri kartana male. Waa intaas keliya. Wax meesha wanaa wax kale miyaa yaala? Wax kala yaala.
Wax kale ma yaalo. Ana horta ani ma arkin wiilasha ayagoo balwad cunayaan. Laakiin dadku waxaas ayaga la kala wareegayaan. Laakiin Mahad ani waxaa dhihi lahaa bis aniga sharafteeda ha ii ilaaliyo, bis aniga tiisan ha ilaashto, tan waalidiintiisan ha ilaashto, hooyadiisan ha ka fikiro wax dhibaateynayo. Aniga Mahad aniga wax yar haddii maanta nasoo gaaro, qofka ugu horeeya anaga damqanayn anaga waay, ilaan anagaa soo korinay, anagaa garab taagnayn, anagaa maanta waalidiintiis dadka ugu dhowa. Maanta hadduu dhibaato soo gaarto oo anaga ordeen anaga waaye, ma fahanteen? Bis anaga erga taas laan kusoo gabagabeyn lahaa. Mana ku qanacsan maanta in dad halaasa la ii daawanaayo, ma ku qanacsan aniga.
Okay, and yaan Jimcista nambarkiisa ma haysaa? Oo Jimcista miyaa hadda la joogaa?
Ya ma aqaan ani.
Okay, yaa Jimcista nambarkiisa hay? Doctor Fose maadahay haddaan rabaa inuu xaafadda yimaadee.
Maya, maya.
Anaa bajacshada cusub.
Kadaa.
Yaa la hayaa markan? Anaa yaa yula joogaa hadda oo ka waca, nambarkiisa oo dansan yahay.
Ee, maxaa dhahday Ozil?
Nambarka Jimcaysta ma haysaa?
Maya.
Yaa laga heli karaayo la wacaa hadda?
Ma aqaani, ma hadlee wac.
Dee Mahad maxaa internetna kuma jiro, koolka caadigana kuma jire.
Dhimana.
Maya, asaa hadhow ku imaanayo.
Hooyadii, hooyo macaan nambar ma ka haysaa hooyadii?
Ee Farxiin, maxaa loo welwelinaa?
Farxiyo inay arrintaas wax u dhacayso ogaato wey, inuu wiilkeedii 4 habeen xaafadii Raxman uu kusoo hoyeen. Hadhow Farxiyo waxay u malaynaysaa inuu adiga kula joogo.
Sababtee?
Dhagayso, dhagayso, inuu adiga kula joogay u malaynaysaa. Dhexdaa lagu dili karaa, dhexdaa wax kaga dhici karaan. Isku halaynta noocaasana way dhacda. Hadda ka hor wiil u dhexeeyey maalinna eedadii, maalinna hooyadii iyo aabihii u dhexeeyey baa eedadii baa lagu tuhmay, eedadii lama soo seexana, dhexdaa lagu dili.
No, laakiin ani ma ila fiicno, maxaa Farxiyo.
Xaamilo ee waaye, buuq iyo barbaleemna ha gelinin. Wiilkaas WhatsAppka marka hooshito waxaa lagugu keenaa taleefankiisa, hadoo shito WhatsApp aa lagugu keenaa, waa isla hadli doonaa.
Waase adiga iska degbo.
WhatsAppkaaga heeso.
Okay, arrintan WhatsApp ma ku xalayaa? Ka warrama haddaa arrintan WhatsApp ku xalayo tiim mardiyo on Raxmo iyo Fuuse iyo Mahadow iyo all of them on WhatsApp kala gal. Inta xadha WhatsAppka u galaa.
Waa idin sii salaamaya aniga.
Mana lagu iskhilaaf badanna ma jiro, soo ma?
Weyna kuma dhex jiro daada reerkan.
Waa aniga ahaanteyda wiilkayga waa jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay, still hadda waan jeclahay.
Still annagu waa idin jecelnahay. Marka
Walaa lama tusi karo, walaa ley kuwo waxaa sidiina Raxma kugu xiro, soo mogi.
Allah reerka
Osilo anu aniisii salaamaa, dharkeyga gadgadanaa.
Allah yasalamak, Allah yasalamak, Doctor Fose.
Ozil iyo Manaal iyo kulli waa idin salaamaa, dharaan gadgadanaa WhatsApp.
WhatsAppka Raxma WhatsAppkayga waa haysaa. Mahadna iyo adiga soo wac.
Intaa ka dhiman insha Allah.
Doctor.
Insha Allah kheyr aan idin rajeynaa kulligiin.
Maya, dad waxay leeyihiin wax bay qarinaysaa, maxay rabteen inaan wiilkayga caaya ama wax dhahaa? No.
Ozil, waa kusii salaamaa adii Manaal yaabo.
Soo dhow baba. Dhegeyso, ma arrin kalaa jirta. Wiilka caanka la yiraahdo nin dhalinyaraa weeye, waxaa u sheegta waxa waan ka xanaaqee maada waa ka xanaaqay.
Dhalinyaradu wallahi waa xumeeyaan qofka.
Maya, wuu ka raali gelinayaa caankana, waa la hadlayaa, aniga waa mashquulsanaay, ma fahantay? Labadoodba aniga.
Okay, kasaare. Dhegeyso, Doctor Fose, soo laabo, aan dalka kaa kala tuurne. Doctor Fose, coin mala bixi kartaa mise qana raxmaa ugu dhuftaa?
No, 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 waxaas maya, iyadaa gadanaysay haddii rabta ayaga
Dee maaha waxaas, noo sadaqeyso, ha noo sadaqeyso, maxaa?
Waan isii salaamayaa ani.
Ee maada joog, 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 sug, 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 sug bal. Doctor Fose, ma dadkeeda ka gadana mise waa u gadnaa? Ha noo sadaqeysee.
Ka gata idinkana ka gata.
Hadda annaga waa ka gadanaa, laakiin noo sii sadaqeysaa rabnaa oo dadka noo sii siiso. Adiga ma lagugu dhufan karaa coinska?
Masaajidada geynaysaa, masaajidada. Qofkii sadaqa raba wuu sadaqaysan karaa.
Ama qalbi saafiga noogu soo dhiibe.
Lagu maqal fiisanteeda hadalkiisa.
Ma hadlayo, mud buu ku jiraa.
Ay, Macsalaamahe idiin warday, waan ii salaamayaa.
Allah yusalimak. WhatsAppka arrintan ii keen maamada, adiga, Mahad, all of them. WhatsAppka arrintan ku dhameynaya. Wax kale ma jiraanba. Adigu wanaagga Mahad baa rabnaa, adigu wanaagga Mahad baa rabtaa. Wiilka caanka la yiraahdana mar dambe arrinta noocaas oo kale ha u noqonin. Ilaahay ku abuurtana ka baqdheh. Wiilkan anaa bahalka u ah, anaa habaryar u ah. Dib uga deg ereyga noocaas oo kalena dib ha u dhihin. Hadduu dib dambe Mahad u caayana, soo maahan aniga caaya. Reality baa la rabaa, moogta. Anaa ku dooqaysanaya isaga, eedadii, walaashii, amnaqadiisa, meeshuu kasoo baxay, wax kasta anaa ku dooqaysanaya. Dib hadduu u degi waayo, reality waa la rabaa. Maaha anaaba social media ba ku difaaca, wax kalaba meesha uma fadhiyaba.
May, anaga dhan waa u taaganahnay Mahad, wuu raali gelinayaa, anaa soo saaraayo, ma fahante? Labadood waa isku keenayaa. Marka tii marday idinka dhan waa nii salaamay, waa nii wataa.
Allah yusalimak, Allah yusalimak, Allah ku salaamo. Asalaamu calaykum. Foosay ma hayno, maxaan ka gataa Foosay? Aawo Foosay? Ma weyba degta, weyba carartay. Nabigeena ku saliya dhankaasna danna faatix. Bismi illaahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Khadiija
كاميرا الفراء. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك أنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Dharkii fidfid waa laga gadan
Okay. And numberkii alaabahan marka itustus oo Fose jaanis kaaga faa'iideeya. Mudka ka soo bax. Mudka ka soo bax.
Raabaa imaadaa kure dharka dhan waa aruuriyay, marka haddaa fifidinoyaa.
Xagga nooga jeedi.
See loo jeediyaa kaamirada?
Ma qoyi.
May, raabaa imaade, marka bustii dhinac isku soo daboole.
Alaabahan marka dharkan maxay yihiin marka dharkan?
Dirac iyo garbasaaraan gadaa, caleentaa gadaa oo madaxa oo caleenta isku caateeyo, saliidaanaan gadaa.
War caleen la isku caateeyey iyo waxaa ma rabnay, dhar baa naga gadanaysa annaga caatula hadeer baa gaajo ma rabnaa.
Dirac iyo garbasaaraan gadaa.
Meeqaa siina diraci iyo gabasaarkii, meeqaa siina?
Dirac iyo garbasaarka $4 gadaa.
Tusi.
$4.
Qaar waa sideed dheh.
Kuwaas ma.
Okay, nambarkaaga sheeg.
8 waay.
061 fura 8, haye.
45.
45.
12.
12.
11.
11. Magaca soo baxayana?
Qureysho Cabey Maxamed.
Qureysho.
Qureysho Cabey Maxamed.
Qureysho Cabey Maxamed.
Diracyadan ii soo qor. Diracaas soo qor.
Qureysho Cabey Maxamed. Hal mar nambarka iisoo qora. Plus waa EVC waay, waa EVC weye, waa EVC weye. Gabdhahan ku sadaqaysanaynaa, gabdhahan ku sadaqaysanaynaa, gabdho umula, gabdhaha meelaha dhimirka jooga sida Doctor Xabaab oo kale, maxaan ku yidhahdaa, hooyooyinka jidadka fafadhiyo oo kale.
Oo mataqaanaayo u baahan in dharka iyo diraca laga bedelo. Marka nambarkeeda waa kaasaa. Halkii isku joog oo diraciisa iyo go'iisa waa $4, kuwa kariska waa $8. Marka qofkii raba in loo dadka xanuunsan iyo loo
Karis afar iyo bara kuwa wajaala $8 gadaa, kuwa caadiga $4 iyo baraan gadaa.
Okay, haye, nambarkaas hal mar qof walba $4.5, $4.5, $4.5 uu ku tuuri karaa.
Kuwaana
Coins ma kala bixi kartaa adigu?
Haa.
Okay, dhanka coinskana iyadoo ugu dhufan kartaan. Diyaaradii waxay u noqonaysaa afar karis bay u noqonaysaa. Okay, hadda Nuscafe nambarkooda waa kaas, ugu dir. Wixii hal mar baa la rabaa in la kala diro. Igu qor, igu qor, ma taalo. Igu qor, igu qor, ma taalo. Aa loo faa'iideeyey gabadha yarta, waa hooyo, waa gabar hooyaa weeye. Ha looga faa'iideeyo. Kii qofkii diyaarad ku dhufanaya coins ahaan waa lagu ila bixi kartaa, wayna ku iibsan kartaa. Nambarkeediina waa kaasaa. Hal mar waxaad mataqaanaa u tuuri kartaan u tuura. Naga dhaaf suuqa, maadaan kaala tashanaya qolkayga waxa ka sameynaya edab daranaa wax blog baa Afrika gelinaya walaa saqajaan yahay.
Saliidda minigarow aan hayaa, minigarow Shambadeedaan gadaa.
Saqajaanta aawada edab darana annaga annaga ugu talagalna.
Saliidda
Nambarka usoo celceliye.
Lambarkay reer kamanta way ka saayeen, dharkay ila gadaan.
Okay, aawe, aawe, maxaa lasoo diray? Maxaa lasoo diray? Waa duceynayay. Maxaa lasoo diray?
Telefoonka caawa Samsung soo qabo.
Aawe, niclaha soo qaad, niclaha soo qaad. Meeqa dirac baa la gatay? Dhanka coinska waa ugu diri kartaan, iyadaa ugu dhufan kartaan coins hadaa diraysa.
Samsungka iga bedelaysa waay.
Qofkii nambarkeeda wax ugu dirayana waa kaasa, waa diracyo weeye.
Tiim wardee lambar tiim wardee telefoonka iga bedeleen waa kana Ozil.
Dadka waa dadka xanuunsan baa lii siinayaa. Telefoonka ma nicla waxa ka dhigatay kii akoonka ka dhigatay?
Kan waa kii tiim wardee iga bedelayay.
Caleenta waa meeqa? Caleenta la isku catay waa meeqa?
Caleenta $7 aan gadaa iyo bar. Orginaalka.
Caleenta dhuuman $7 baa la siiyaa. Okay, yaa noo bilaabay?
Toddoba iyo bar waa caleenta.
Yaa noo bilaabay? Fiiri maxaa soo dhacay. Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Faatax, bilow barakale, bilow barakale, bilow barakale.
Maya.
Bilow barakale, bilow.
23 doolar Oo dhar leega gatale waa.
Okay, hadday bilaabanaysaa, hadday bilaabanaysaa. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
23
Ilaahayow, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira adiga mooyaane. Ilaahow, adigoo naga warqabaa kuu waramaynaaye. Ilaahow rabbiyo raxmaan, inantaa yartaa waxbay maagantahay maanta iyo beriye. Ilaahow, ina adigu maarayn kartana waa mida annagoo dhan ognahay. Ilaahow, waxaan nahay addoon aad mulkiday. Ilaahayow rabbiyo raxmaan oo muraad wada leh, waxaan adiga magan kaaga nahay waa inaad namaaraysid qof kasta. Ilaahow rabbiyo raxmaan amaaraysid ee adiga macbuude ahee. Rabbow, teena meel wax mari. Allahuma aamiin. Taqabal allahu mina wa minka. Haye, nambarka usoo celceliya. 4 4 dollar, 4.5 waxbayna maa dhiiqdhiiqda arko. Kii $1 diri kara, $2 waa isku darsan kartaan. Ardayda gala, waxa qof dhiba dadna ma dhibaan. Ardaydaas u gala, u gala, u gala, u gala, u gala, u gala. Waxaa u diri kartaan u dira, u dira. Waxaa u diri kartaan, waxaa u diri kartaan u dira, waxaa u diri kartaan u dira, waxaa u diri kartaan u dira, waxaa u diri kartaan u dira. Meel kasta inaad xaasid waa joogaa, moogtahay, dad wax isku dira waa joogaan. Marka Ilaahay hayna karaamay, hayna sharfo. Wax dhexdiina ku jiran Ilaahay ha ka dhex saaro. Okay, qofkii aniga wardayga igu soo dira haddaan usii diraya. Haddaa wardaygayga haysaan xitaa. Maxaa soo dhacay? Maxaa soo dhacay? Aad duceeye, u duceeye qofkaas. Babababababa, dhuuman baaba ii bilowday. 100,000 maaba buuxiyo oo ay diyaaradii gelisaan. Dhuuman faatixa, dhuuman faatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. Ilaahu rabbi raxmaan, dhuumanay maalka xoolaha Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wax kasta aad doonayso oo jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo.
Diyaarada noo dira
Ilaahay awlaada, Ilaahay awlaada. Caleenta ugu sadaqeynaya, caleenta ugu sadaqeynaysa. Dhuuman, diyaaraddaas waa caleenta, caleen baa uga dhigaysaa. Okay, yaa kaloo diyaaradda ku xigta? Yaa kaloo diyaaradda ku xigta? Waa hooyo ganacsanaysa, bannaan bay fadhidaa, ilmaha ka dambeeyay TikTokan iyo waxaan waa waxbay ku iibsanaysaa.
Gala, kii nambarkeeda ugu diri kara nambarkeeda ha u diro. Kii giftiga annaga haddaan 100,000 u buuxinayno, waaba 12 diyaaradood. Meel fiican baan tagnaa. Diyaaradda labaad yaa dirsaday? Yaa diyaaradda labaad dirsaday?
Oosin Diraca iiga tare, diraca iiga tare, hadhow way wacayna, way tugsanaysay dhaayaane.
Maya, war waxaas ma jire. Diracyada laga bahalkeenayaaye, meeshaan waa lagu sabood garaynayaa, waa lagu sabood garaynaya, waxaas waxba kama jiraan.
Diraca afar doolar waa.
Haye. Haye, yaa kale? Farxadeeda fiiriya bal gabadha yartaa. Nambarkeeda soo celceliya.
Diraca waa afar doolar.
Nambarkeeda soo celceliya, ku soco.
Saliidda minigarow iyo shaambadeeda $18 waa saliidaas. Diraci waa afar doolar.
Haye, maxaa soo dhacay? Haye, maxaa soo dhacay? U duceyno qofkaas.
$4 oo soo tuure, diracaana u sadaqeynaa.
$4 qofkaas soo diray. Faatixada hal mar. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Muraad kastoo aad leedaha, macsi iyo dhib muslimin, Ilaahay maqbuul ha kaaga dhigo. Wax kastoo aad doonayso qalbiga ku haysta Ilaahay ha kugu siiyo. Taqabal Allah mina wa minka. Ilaahay xoolaha kuu barakeeye. Haye, yaa kale? War reede, annaga waxaas intaa iska daysaan, waxaas intaa iska daysaan, nambarkeedana waa ugu diri kartaan. Qofkii gift kula bixi karana gift buu kula baxaya, oon rabin magaciisa iyo waxaas inuu wax ku diro, gift baa ku diri kartaa. Labada option ba iyada siiya. 30-ka daqiiqo ha looga faa'iideeyo, 30-ka daqiiqo ha looga faa'iideeyo, 30-ka daqiiqo ha looga faa'iideeyo. I don't think so chance kale noocaasa inaan mataqaanaayo aan geli karo.
Qofaa laba doolar soo tuuray, dirac laba doolar lama gado. Oosil qofaa laba doolar ii soo tuure $2 dirac ma gadani.
Tii murday tii murday gala tii murday. $2 qof kalaa $2 soo diraya. Adiga sug, waa ku sidee adiga? Halow.
Waa sadaqeynaa.
Sideeji. $2 kale, $6 aan maraynaa. $2 oo kale soo dira. Qof walba laba laba dollar, laba laba dollar usoo dira.
Ku darsada dharaa gadooyaa maxaan
Kii coins u diri kara, kii coinska u dira. Ilaahay labada dollar meelaha ka keenta iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan Ilaahay ha kuu geliyo. Saad doonayso oo jecesha Ilaahay ha kugu siiyo. Wax kasta oo jannada ugu horeyso Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay xoolaha kuu barakeeyo. Ilaahay balaayada ha kaaga xijaabo. Taqabal Allah mina wa minka. Haye, nambarka soo celceliya. Ardayda waa tuurtuuran kartaan, hal halkiina dollar, 0.5 kiina waa tuuran kartaa. Mahad arrintiisa waa usoo jeesanayaaye. Arrintan iga dhameeya hal mar, arrintan iga dhameeya, arrintan iga dhameeya. Mumtaaz, soo dhawow. Nambarka usoo celceliya. Maxaa kala soo dhacay? Maxaa kala soo dhacay? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, iga bobsii hal. Haye, ma wax u dirtaan gabadha? Gabadha ma wax u dirtaan? Gabadha ma wax u dirtaan? Wax dhinacaas qalbisaafana loogu dhiibaya, qalbisaafana noo sadaqdaynaysa, u dira. Joogii $4 bay siinaysaa, $4 bay siinaysaa, $4 bay siinaysaa joogii. Coins waa ugu diri kartaa. Caleentii bay gadaa. War dharka tustus, dharka na tustus, dharka na tustus, na tustus. Ilaahay kuma dayacaye.
Lambarkayga qoranayaa. Sidee lambarkan ugu qoran jiray?
Ma Nambarkaagu waa saxan yahay dee.
May, lambarka anaa ku qoran jira shaashada, waa ilaaba hadda. Dharkayga idin tusaa, kaamirada see loo jeediyaa? Maya.
Ay, qof walba wuxuu awoodo, qof walba wuxuu awoodo, qof walba wuxuu awoodo. Kii $50 awoodo, kontonkiisa dollar ha u diro. Kii ka yar awoodo, ka yartiisa ha u diro. Kii coins u diri kara, coins ha u diro. 27-da daqiiqa ha looga faa'iideeyo, 27-da daqiiqa ha looga faa'iideeyo.
Odil Wax kaga tare.
Maxaa kala soo dhacay? Wax ka gata. Ha, wax ka gata, wax ka gata.
Laba doolar qof soo tuuray.
Okay, $7 iyo $2 oo hore iyo $4 oo hore, waa meeqa joog basaa igaga baxday?
Maya, qofaa wuxuu iisoo tuuray $4, $2, $4, $7.
Waa laba $4 miya?
Laba meeloo min afar afar ah iyo qof laba ah iyo qof toddoba ah.
Okay, marka to saas waa ku qaadanay lix Lix isku joog, lix isku joog baan kaa qaadan hadda saas.
Diracyadan ka gatay inta dhig. Lix isku joog ah.
Toddoba isku joog, toddoba isku joog, toddoba isku joog soo maaha?
Diricii $4 waay iyo garabsaarkiisa.
Dee $17 baa saa ku haysaa. $17 waa meeqa? Afar iyo afar iyo afar iyo afar, waa adigu shan isku joog, afar isku joog baa haysaa.
Laba isku joog.
Laba isku joog.
Nambarkeeda ii soo celceliya, nambarkeeda ii soo celceliya, nambarkeeda ii soo celceliya.
Afar isku joog waa $1 ku hayaa markaas.
Ah, $1 baa ii haysaa markaas. Okay, saddex, saddex iigu dara, iigu dara, iigu dara. Isku jooga shanaad iigu dara.
Afar isku joogaa iga gadateen.
Isku jooga shanaad iigu dara, isku jooga shanaad iigu dara. 10, 20 isku joogaan ka qaadana. Gabadha yarta waa gabar yar. 20 isku joogaan ka qaadano. Ilaahay hadduu wax ku dhiibay, walaalay, waxaagaa ka sadaqadayso, sadaqadayso. Kii diyaarad u diri kara diyaaradda iyada ha ugu dhufto, iyadaa kuu sadaqadaynayso. Diyaarad ha ku dhufto ama libaaxa ku dhufto. Fifi garaada diyaarad u dir haddaadan nambarka waxba ugu diri karin. Tii mardi qof walba kii aana diyaarad kii nambarkeeda waxba ugu diri karin, min diyaarad bayna ku xukumay. Gabadhaas 100,000 aa u buuxino. Arrimahaas diracyadaas iyo waxa isku joogyadaas aa ka gadano. Taqabal Allah mina wa minka. Qalbi saafa dharka noo soo qaadaysa, waxay noo samaynaysaa iyadaa mataqaana dadka xanuunsan oo Doctor Xabeeb meeshiisa waxa ku jira dumar xanuunsan, banaanada waxaa fadhiya dumar xanuunsan oo dhar qabin oo diracyada noocaas aysan haysan. Marka wixii Ilaahay nii soo dhiibay ka gala, wixii Ilaahay nii soo dhiibay.
Afartaas isku joogaa iga gadateen.
Afar isku joog.
Oslow dadka maaragtay dhitliska diidaya meelaha ama yar hadi hadday rabaan xitaa wardiya ugu soo diraan, anaa usoo diranay qofka rabaa xitaa.
Haa.
10-ka waxaa waay $40 $4 waa diricii garbasaar, waana saddex iyo baraa kusoo gadaa, nus doolara ku darsadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
$80 wey.
Shan xabo waaye.
20-ka xab waxaa waay $80. Maskaxdeeda xisaab way kasee.
20 xabo mee dhan?
10-ka xaba 40 Weeye.
$80 wey. 20-ka isku.
Haye, u dira, u dira, u dira, u dira, u dira, u dira, u dira.
Kaamirada see loo jeediyaa?
U dira. Nambarkeedu waa kaasaa. Ilaahay idinka aqbalo. Ilaahay wax ka bara ka badan iyo ka intifaac badan Ilaahay inii soo geliyo. Saad doonaysaanoo jecesha Ilaahay kaga dhigo. Hal mar waxaa samaysaan 24 daqiiqa haray. 24-ta daqiiqa looga faa'iideeyo. 24-ta daqiiqa waxa looga faa'iideeyo. Businesska waa la taageeraa, waa la support gareeya gabdhaha yaryarkaayo. Haddeertaan hooyooyin baa si sabraysa dharka loogu geynaya, hooyooyin baa si sabraysa loogu geynaya. Okay, haye.
Wax ka gata carwo. Carwo geed fadhi wax ka gata.
Nambarka soo celceliya, nambarka soo celiya.
Carwo geed fadhi wax ka gata. Carwada gurguurta geed fadhi wax ka gata.
Carwadan waa maxay? Carwadan marma meela degtaa miya?
Carwadan geedka hoostiisa ay degan tahay. Mar intay u guuray, mar halkaasay u guureysaa. Wax ka gata. Reer comment way ka saayaan carwadan.
Oh, bo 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 mumtaaz, mumtaaz, mumtaaz. Soo sheeg, maxaa lagu siinayaa?
Ala Diyaarada lee dire.
Diracyaa lagu siinayaa?
Maasha Allah.
Faatax.
Thank you.
Faatax.
Aad mahadsan tahay.
Bismi illah araxmaan araxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. Okay, haye, ii dhameeya, ii dhameeya, ii dhameeya. 23 minutes waa dhiman. Mumtaaz, wax ka bara ka badan ka intifaac badan Ilaahay ha kusoo geliyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Nambarkeeda gabadha waa kaasaa. 23-da daqiiqa ah hal mar uga faa'iideyno. Mahad haa hoos buu joogaa. Mahad, soo qabso. 23-da daqiiqa uga faa'iideyno. 20 ah ku dira deeqsi. Zelo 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 male.
Shan doolaraa qofkii soo diray.
Maya, zelo male. Zelo number zelo aa ku diriir. Maxaa kuu soo dhacay?
Shan doolaraa qofkii soo diray Wasil.
Maxaa kuu soo dhacay? Maxaa kuu soo dhacay? Maxaa kuu soo dhacay?
Shan doolaraa qofkii soo diray.
Shay nambarka ka daa, nambarka daa, nambarka ka daa. $5 qof. Ilaahu rabbi raxmaan ajri xasanaad iyadoo ka baraka badan ka intifaac badan.
Waxaa ku hayaa
Ilaahu rabbi raxmaan oo soo geli. Mahado ii fadhi boos.
labaatan iyo laba doolar iyo $22 ku hayaa.
$5-ta isku joog kale igu dar. Shan isku joog soo ma haysta hadda, mise lix isku joog baa haystaa?
Ani labaatan iyo laba doolar ku hayaa.
Lix isku joog, haa, lix.
Min afar ee xisaab meeqa joog waay?
Labaatan iyo
$22 u hayaa. 28 senti anay ugu jirto, no, 27 senti ay ugu jirto oo gooni ah.
$22 maano?
Haa.
Shan joog iyo waxaa waaye iyo $2. Hal
Shanta joog meeqa waa? Min afar $20 waa.
Socod hadduu deeqsi soo jira ha u diro.
Shan joogaa ku haya iyo $2 oo gooni ah.
Xagga ku rid.
Okay, haye, shan joog, maasha Allah.
Joogi shanaad waa kana joogi shanaad.
Labada labada dollar, labada dollar. Okay, dhinaca i dhig. $2 ha laygu dar, isku joogga lixaad ha la ii buuxiyo. Okay, haye, waqtigi 22 daqiiqa haysanaa. Wixii qof dhibo dad ma dhibaan. Thank you Mumtas, waa mahadsan tahay 100%. Guuleyso. Okay, min diyaarad xitaa waa ku geli kartaan. Tii morde waxba ha isdhiganina.
20-ka hadda Deeqsi lagu dir, Deeqsi u sheega nambarka ka screenshot uga qaada oo sheega hadduu soo jeedo.
Tiim Wardee waa aaminsanaani mobile ay siiyeen 17 aa ku shaqaysanayo.
Madeeqsi wax loo diray miyaa?
Haa, Sucaad baa u dirtay 20.
Sucaad, okay, okay, iisoo dir rasiilka walaa, anaa hada u diray wey, anaa ka diray, Deeq ka diray.
May, Sucaad maya, ma weydii wey, waa safe wey Sucaad.
Okay.
Waxaa kaloo gadaa caleenta oo laisku caateeya, xitaa waa gadaa gabdho iga gata.
Caleentaas xabad, caleentaas xabad dee.
Waar joog, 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 Hargeysa bay anigaa u diray hadda, joog, joog.
Lacag baa soo dhacday.
Wax ka saaranta adigu khadka maaniga celisi.
Ilaahu nawaal, ilaahu nawaal. Nin maqan, nin nala jooga xamal.
Xaguu saaran
Joog, waan jooga, waan jooga ina xaman
Nala jooga.
De waxaan marayo.
cid xuman gaadhay, cid xuman gaadhay miya?
Osilow.
$20 ma kusoo dhacday?
Ozil, 40 iyo waxaa ku haya iyo $5 oo juusta ah.
$20 ma kusoo dhacday?
20 dollar Ma kuusoo dhacda?
$45 ku haya kulle dil isku daro.
Maxaa isku dardarnay?
May, 20 ma kuusoo dhacda?
20 gooni ma haystaa?
20 gooniya ii soo dhacday, $3 gooniya ii soo dhacday ka dambo.
Okay.
45.
Ah, bis. Okay, 20-kaas shan isku jooga ii haysay 20-kaas. Haye, meeqa isku jooga ii noqonaya? Iyo saddexda iyo $2 hore igu haysay.
$5 haddaa isi waxaa ku haya 10 isku joog iyo $3 oo gooni ah.
Okay, $1-kaas igu dara.
Maya. 10 isku joog, 10 isku joog iyo waxaa ku haya 11 isku joog aa ku haya iyo $1.
11 isku joog iga dhig. 11 isku joog iyo $1. Okay, haye.
Waxaa ku haya.
Waxaa tiradan qabsana wax yar baa ka dhiman. Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Jooga 40 doolar.
Tiradan qabsanay waxba kama dhinna, waxba kama dhinna. Hal mar gala, hal mar gala, hal mar gala caleenta. Mumtaazna diyaaradahaasna dirac intay u noqdaan xisaab fiican bay u noqonayaan oo waa baati. Midna waxa weeye waa caleenta shaax. Caleenta shaaxna gooni xabad igu tiiri.
Caleen shax ma aha.
Laba xabo caleenta oo lagu caate, laisku caateeyo.
Caleenta la isku caateeyaa gadaa $7.5 waa tan orijinaalka ah. 7 beriyaa ku dareemaysaa dageeda.
Ah dee Waa shubme, waa shubme, aada u shubme.
Haa.
Saliidaha tusi, Ozil.
Saliidaan aan gadaa ani aan sameeyo ayuu borotiin oo ku jirto damaanad leh, $9 gadaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kareemka oo jeexjeexaan gadaa.
Hadda nambarka gabadha iisoo qorqora, 19 daqiiqa haray.
Carbadeeda Carbadeeda way shidan tahay.
Uga faa'iideyna.
Carbada gurguurta way shidan tahay.
Aad iyo aad lagama sheekeyn kara.
Saliidii soo qabo, saliidii soo qabo.
Waxbaa la isku caatay haddaa maqashaanba waa kooko, kooko kaale, kooko kaale.
Saliidda minigaro waan gadaa iyo shaambadeeda $18 gadaa.
Kooko meele kooko ma ubax soo dirsa. Okay, nambarka usoo celceliya, nambarka usoo celceliya, nambarka please and please usoo celiya, nambarka please and please usoo celceliya. 19 daqiiqo gabadhaas carwo guurguurta businesskeeda support gareynaynaa.
Carbadeeda waa
Coco, where are you?
Carbadeeda wax ka gata, carbadeeda soo dhaweeya, ganacsigaygu soo dhaweeya, walaashiina ay ganacsiga ku cusub.
Haye abbaa.
Good morning.
Inaa heerka gaaraa rabaa.
Haye abbaa, haye, haye, waa mahadsantaa abbaa.
Ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ahay, wax iga gado.
Haye, aan support gareyno. 18 daqiiqa oo haray, fursadda uga faa'iideeya.
Ozil, I'm here.
Hooyooyin waa hooyo, waa hooyo weye. Anugu mar hore inii sheego, hooyooyinku iyagii baa shaqaysanaya, iyagii baa awlaadooda karinaya. Hooyo jilicsan ilmana ma korsan karto, hooyo jilicsan ilmo ma korsan karto. Wasil aniga caleenta ii gada.
Okay, xagee u diraa?
Lambarkeyga kusoo qor.
Koka nambarkeeda basic isticmaal ama diyaarad ku dhifo, kee ku fudud.
Amba libaax.
Liwaax weligay male dhufan horta beriga.
Ozilaa jooga, maxaa kugu dhacay?
Libaax, libaax tii marday iyo libaax, libaax sadaqa u bixiya.
Lacag ma soo dhacday.
Libaax sadaqa iyo oo alaabtaas, dharkaas iyo waxaasna loogu daro. Si 16 daqiiqa ay har, 17 daqiiqo, 17-ka daqiiqo uga faa'iideeyo, kadib barnaamij kale baa gelaya.
Okay, Ozil, Zelle miyaa nambarkaas?
Koko. Nambarkan waa hore Golis weeye, waxa weye Hormuud EVC.
Ah, ma aqaani kaas. Libaaxa ii fudud.
Duma. Libaax maanta iga dir, Koko.
Min libaaxaan dhihine, muxuu ahaa kan kale?
Diyaarad libaaxa iga dir. War afkaaga ha ku xiro, afkaaga ha ku xiro. Libaaxa iga dir, iga dir, khayr Ilaahay ku sii, iga dir. Ha igu qoslin, iga dir.
Kooko Mee kooko War mee kookaana fududanaya.
Iga dir, iga dir. Iga dir, iga dir. War ha iga dirta libaaxa, iga leexo, iga diraysa.
Maxaa tiri? Haye, haye, haye.
Afkeedaaba ka xadayba way. Kooka waa aqaanaa kooka.
Haye, haye.
Libaaxa iga dir, weliga libaax gabadhaa kuma dhicine.
Haye, haye.
Okay, iisoo qora kooko, kooko iisoo wada qora. Acuudu, acuudu, acuudu.
Kookana falogareeyo maqsa deqsiyo.
Kookana gacanta ii saara.
Gacanta Hamar gacanta saara.
Kookana ii follow gareey.
Nambarkeedana ii soo celceliya.
Walaal, 10-ka uu kusoo diray Vincent kusoo dirayna waxay tolay raac u dir iyadana $10.
Nambarka maxaa soo dhacay? Zaadka maxaa soo dhacay? EVC.
10-kana sii raac.
$3 oo dambeysa, 45 lee ku hayaan.
$3 haye, hal mar igu socda, igu socda, nambarkeedi soo celceliya. Weligaa ha ka shakinin. 16 daqiiqo baa haray, 16 daqiiqa haray. Qofkii diyaarad iga sii diri kara diyaarad ha iga diro. Soo gal, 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 soo gal.
Libaaxa ku qabta, soo gal dee.
Soo gal tii mardeeyow, gala dagaalka, caada u wada galno, caada u wada galno. Nambarkeedana u soo celceliya. Laandheer, laandheer dhashkook. Ma ogta dadka lacagta leh baa afkooda mataqaanaa, maasha Allah, ee barakaysan. Okay, baatiyada meeqa isku joog bay ii marayaan markii 10-ka dollar oo haddeerta ma soo dhacso?
Koo iyo toban isku joog aa iga gadatay, 11 isku joog iyo hal doolar ku hayaa.
kow iyo toban isku joog iyo $1. Okay, haye. $4, hadda $3 ma iga dirtaan tiimka hoose? Aynii duceeye. Ilaahu rabbi raxmaan wax ka baraka badan ka intifaac badan. Ilaahu rabbi raxmaan soo gel.
Tobankana ku dar. Tobanka deeqsi ku dar.
10-ka weli ma soo markuu soo dhaco ku darsanaysaa iyadu.
Okay.
Haye, ilaahu rabbi raxmaan oo barake.
Wataa way haysataa.
Way haystaa.
Haye. Tobankiina ma haysaa?
Tobankan adiga haysta.
Maxaa dhahday?
Sugdhe.
$10 ma kusoo dhacda?
Ku celi, maxaa soo dhac? Fiiri, $10 ma soo dhacday?
60 Iyo waxay maraysaa $60.
May, $10 ma soo dhacda ugu dambeysa keliya sheeg.
$10 meelay soo dhacday.
Ah, okay, bes $10-ka marka kow iyo, okay, 11-kii isku joog, 11-kii isku joog.
Shan doolarna meel waay, $5 meel waay, $10na meel waay.
Okay, igu dar marka 11 isku jooga ii haysa, $15 igu dar iyo $1 meel ii yaala, $16.
Kaban soo xisaabiya.
Lix iyo